Baracaayo xaaskiina gabadhina adeertay ina caayo ma rabo. Se markuu leeyahay wiil Muusaane, wiil Muusaane, nin Sacad Muusaanahay, nin Ciisaane. War Ciisow, xaal qaata reerkan Ciise leedhiyow. War waa nuuca isku xaaray oo daacad oo markuu uu cabay maarata baashir ku cabo maarata maxay ahayd Tim Horton kafeega cognac buu ku shubtaa, cafe biro ku shubtaa, uu cabaa qarqarqar badeecad buu cabaya. Hableer oo ka yar yar oo 10 jir la sheekaysana uu leeyahay naa messenger ka yar fura xagga iga tus. Naag buu leeyahay, xalaal baa aqal koo fadhida saloongina naagu ku dhaxaystaa, messenger kuu furanaya. Bal daawo da'daa buu naaga ku raadinayaa. Quelle honte qu'il est là. Gabadh naadeertii buu qabaa. War ninka naagta iska fur, ninka naagta. Maalintii cajaladaas soo baxday dadko dhan baan berinaa, cajaladaas soo tuurina dadka, war cajaladaa joojiya baraxa. Gabadh yarada kasoo duubtay dirba joogtay soo duubtay oo markii lasoo tuuray cajaladii baa lay soo diray. Maxaa maadi maxaan karinaa? Ilaahay ma taqaantiin na odagaa gabadh Ciis, gabadh Yoonis soo qabaay bar gabadha reerka naga daay bahdiraada ka joojiya, joojiya. Wallahi garhkaan soo qabtay mayba ninkan bar uu seexan waaye. Kaawid baa la marinaya bare waa la kaawaday qararac habeenkii baalkii muxuu ahaa jaajaa bar waan Montreal baan kuugu imanayo, aabbaa baan kugu wasi. Adiga reexublu sheegta, aniga reexubla uu sheegay magacayga, reexubla uu sheegay. Je suis fier. Hay, okay, adigu yaa tabla sheegay? Ani magacayga reexubla sheegtay. Shalay waxaa nin adeerkay u tabay la deganow Ciisaa ka hadlayay oo ka hadlayay Ciisaa qarmunkoo ka hadlayay yuu caaye. Nin kaloo reexublaa jiro oo tawa Ciise cay dee bar Ciisa ma abukabo taysha, Ciisaa ma abukabo tay, Sacad Musa ma abukabo tay. Waa nuucaagoo kale, qarmuunkaa oo kale oo da'da 70 jirka Facebook intaad soo geshid habeenkanaa dadka baryay warizoogaa soo dhigina videogiisa iska daaya. Gabadhii marka lasoo dubay lacagtii ud loo diray maxaan karinaa? Ilaahay ma taqaantiin na habla waana barayaa ninkan gabadh inaad yarteen buu qabaaye iska daaya baan keen mayba le bara khaatam ka dhig rizooga waa lagu timay bare. Anigoo gabadh anigoo raxaas leh intaan masaajid soo galo dee ma iska tagtay suuqa naagii baa lacag baa la iska bixi, $200 iska bixi, iska soo tumo, iska soo raaxayso, iska soo noqo adoo resooga dhex gelin, adoo barjane naa bal ii kala fur cawradaadii inaan ku daawdaan doonay. Bal naagtiisii baa xaggan fadhida, anuu siduu ila hadli karaa anoo xaaskayga xaggan fadhido oo naaga kale Facebook ku dhexaysta oo kale cayradooda i tusa iyo kala qaadqaada oo lacag ku bixinayo habeenkii? Wallaahi waa naxay, ciil baa u dhintay. Markaa baa laga ma bara gabadh Yonis suu qabaa baa laga yidhi. Wallahi halkaa baa isqabta ciil. Ah, war gabadhaasi waa nin kaloo baalkiya Yonis soo gabadhaa u dhici maali waay doqonka ka furay inta leg ma doqonka inta leg daa. Hadda waxaan iminka dadka u sheegayaa Jaaja waa arkaysin, Jaaja been bay iga moodaysin markuu lagu soo qoray Jaaja waa espion, Jaaja waa baalkii isagaa resooga dhex fadhiya. Se waxaan leeyahay Khadra Xayd iyo Ismail Cumar Gelow, dembigaa gasheen oo Jaajaa keenteen waa ka ilmaa maanta naga shaqaynayo, lacagtaa siiseen, wax kastuu nagu socaaya, wax kasta videoyaasho dhan isagaa soo dira. Isaga ciyaalkaan soo eegaya bui, ciyaalkaan soo eegaya. Harimus maxaa u soo gelisin? Harimus maxaa u soo gelisin? Ninka Jabuuti jooga uu lacagta bare ugu soo diro, uu ugu soo xawilo, ninkan waa soo dhigi doonaa Facebooka magaciisa saddexan uu ka shaqeeya Jabuuti jooga, uu ismaqlaya. Shalay dhan baa ninkaa layaa soo dhigin, Jabuuti jooga iska daaya, iska daaya baa maadiyo ha ka hadlina meeshu. Hore baan u sheegay dadka, war Jaaja Facebook isaga baxa, war Jaaja Facebook isaga baxa. War Jaaja Facebook isaga baxa. Jaaja inuu wadan carta xagu Carta ka dhashay Ilaahay garanay. War Jaaja Carta muu ku dhalan de, Carta u yimid hoodiis isaan tiri hoodii indhaa lahayd oo shacawar kale ku imanaysa bukdan ma garan hilib kuma imanaysa. Anaa ii sheegaysa bukda Carta hilib ku imanaysa markay caji soo galeen Carta xaguu Carta kaga dhashay. Bal waa kaas Carta qofta kaga dhashay, bal hay sheego qofka uu Cartay rara Jaamac Jile baa ku dhashay, bal halay sheega ba reer waa kaada halay sheego jira jooga maleen iyo odayga muxuu balake cagweyn odayga Cabdillahi Axmed oo dhintay, Allah raxmo. Dadkii meesha loogu yimid Carta loogu yimid isaga inuu Jaajaa la keenay. Jaaja Carta muu dhalin, ma been baa la sheegi karaa? Anaaba Carta ka shaqayn jiray. Jaaja uu iska yimid magaalada, uu soo degay, waa la soo dejiyey. Jamais waa beentaas. Jaaja kumuu dhalin dee Jabuuti kumuu dhalin dee, ma been baa la isku sheegay, ma run baa la isku sheegay? Kumuu dhalin Jaaja, kumuu dhalin. Reerkooga way soo guureen, way yimaadeen. Qof reer Carta yiri Jaaja baa ku dhashay Jabuuti oo bal halay sheega kaas. Bal isagu soo qabanaya 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Horta bal caawa ka hadlay, caawa maan ka hadlay isaga horta kusa waan kusoo qabanaya yarsu, waan kusoo qabanaya yarsu kusa yarsu. War Cartaana iskoolka Carta ka shaqaynaya, wallaahi oo billahi Jaaja muu gelin, Jaaja muu kumuu Carta. Dadka reer Carto oo dhan weydii, dadka reer Carto oo dhan weydii. Waa kaa maanta odaygu naga hooseeya maanta deecan baaba joogay, adidee sholiisaa joogweyn.
Cambaa joogabe, halla weydii waa kaas, bal halla weydii waa kaas. Qof reer Cartaani magacayga garanay maadi Xuseen Cilmi garanay oo i garanay aniga oo reer Jaamba ku dhashay kumul jaaja kumul Carta. See dembiga waxaa le waxa inaa maalin kasta jaaja uu ka sheekay ninkan shaawada loo soo iibinayo, shaawada shaanta ku turqay da'daa. War haddaa isaan gabadhaada u raaxayn karin oo shaawadaadu shaqayn karin, war nin nin yoonis gabadha iska siina u soo wareeji, ceebta iska daa. Aniga waxba igama qaadi karaysid. Kanadaan kula joogaa, kanadaan kula joogaa. Dadka kaa dhaadheer baa caydaa, ragga lama hadli karis, naag dumarkaa caydaa. War gabadhan haybadiya Jaamac ba kaamiga, Jaamac igama celin karaysid. Jaamac anaa ka shaqaynaya, jaaja anaa ka shaqaynaya. Horena waan uga shaqeey mar walba uu faran ii soo diro, ammaan sakay wax kastaan ku siin. War ammaan sakay sii, war idaa ila mataqaanta. Aqalkiisaan ugu galay Carta, anaa dirteerka liisoo oo daqtin oo toloqiga ka Carta biyo ay kaambigeed, anaa ogay aqalkiisa isagoo shoorta caddaan sita uu aabbihi dhiig digaagada ugu madaxa ka shubay, tashtibu ku fadhiya xagga dambe. Uu markuu soo yaa soo galay, yaa soo galay, dirteerkii liisa yaa soo galay. Anida Maxamed Warsame ay dar biyo caawa wax badan baan iga sheekanay. Maxamed Warsame horan waan ka hadlay. Maxamed Warsame markaan dirka dirteerka baalki maxay ahayd, wasiirka baalki muxuu ahaa commerce, Maxamed oo dirteerka kaan jiray finance kaan jiray educationka, yaa biyo ii daray. Wuxuu maad wasiirkii baa joogay, Carta joogay, aqalkiisa walaa biyo macaan karatoon biyaa noo keen. Okay, shofeerkaan daray, shofeerkaan qaaday, gaarigii baan qaaday, waan soo dhigay aqalkiisi. Gaarigaan gabaab kuma xidhan, iska balaqan, waan iska soo galay, waa iska liijiran, waan iska soo galay. Aabihii muxuu ahaa odaga prefega Carta, Cabdillahi Dharaar, oda kale indha casal Dharaar, indha casal orado baalka Xaaji Ibraahim balaa ka jirin. Meeshii baa isku yimid, xagga laga buuxay. Halkiibu aqalkiisa waxa ka baxa muxuu ahaa baalki maxay waxa ka baxa papay buu ka beeriyo orange. Aqalku waa aqalkii muxuu ahaa sidise wuxuu ku qaatay aqalkiisa ma imka prefega aqalkiisa ma aqalkii dowladda wuxuu ku qaatay. Halkii buu jaad ka beeray, kalsoon buu xishay. Horta maalintii saa loo noomeeyey education loo keen, wuxuu la socday xaaskiisa, gabadhiisii hore Sacad Muuse uu la socday, iyada ciyaalkii iyaa la socday, xaggaa bay joogeen been. Wuxuu igu joojiyey kala beerkii Cartaanoo iyakun way anu waan dhaadhacay, iyakun way soo furiyeen. Markaa igu mar imika rabo, imika rabo, imika rabo, imika waan dhaadhacay, iska soo bax jibuuta ruuxa, haa jibuuta ruuxa mijuuta gashaa. Gabadhiisaa salaamtay, maaduna beri waan marnaa jimcay marnaa bay tiri, uno waxbaan u baahnay, waan ku baahnay, waan kula soo haa haa madam maan kariya pat kholen way timid, sheego timiday, waxay ii baahnayd bayaan u qabtay. Gabadhii jaamacatiilay macal ciyaalkiisii halkee bay maanta joogaan? Halkee joogaan? Jarmalkay joogaan, Jarmalkay qaxooti ku tahay. Waa xaaskiisii jaajaa ciyaalkiisii uu dhalay shaawadiisa xalaasha yuu iska soo tuuray. Jarmalkay iyay ku tahay qaxooti, Jarmalkay meeraysataa. Wallaahi billah, gabadhaa Sacad Muuse odageygii baa kaga dhintay baalkii dumare ka dhintay, uu dumaalay gabadhii u dumaalay. Nagadaa dee Monica Axmed ilaa andaa garanay siyaaq nagadaa, wallahi been baa sheegaysanaa. Wariya dadka reer Carta weydiiy, haddaa 100 jeer dadka reer Carta weydii, wallahi muu dhalan Jaamac kuma dhalan dee. Waa ka maxaa jooga? Okay, odaygii adeerkii baan u yeedhay, adeerkii baan weydiinay. Maxamed oday muxuu Maxamed Rooble muxuu ahaa odayga tokolka moderne oo Sacad Muuse oo guudka kule oo tokolka kule lacagta u diri jiray kabaa aqalkiisa eeron galaa isdees hortiisu galaa, lacagtaa loo diri jiray. Maxay saantii muxuu ahaa Yuusuf Qayd xaaskiisa Zaare Qayaad hooyadeed ina waa beri Maxamed Rowla, Maxamed Rowle ina waa beri waan ku salaama ayaan soo dhow kusin ina waa beri Maxamed Rowle odagaas muxuu ahaa Maxamed Rowle oo muxuu tokol modern uu leeyahay, isagaa lacagta ugu diri jiray baalki maxay ahayd baalki markuu kiibaa joogi jiray. Dadkiibu saa u galay dadkiisii. Bal haddaan dib u soo taariikhda jaamicatili dib weega, xaaskiisuu qabay, gabadhuu qabayey oo ciyaalka u dhashay, gabadhii Sacad Muuse uu dumaalay uu ninka ka dhintay, ciyaalkeygii iyo kuwii isaga u dhashay xaggee joogaan maanta? Waa kuwa qurbaha meeraysanaya, waa qaxooti. Alla Ismaaciil Margele maalintii uu gartay ninkuu meesha ka kaxiyey, ninka fursadda la siiyey iyo dadka siduu galay iskaam. Marka xaaskiisiiba ka soo qaatay, xaaskiisii baa leeyahay uu furay. Okay, éducation buu iska yimid jaamicatili noo yimid, mais qu'est-ce qu'il a fait jaamicatili? Muxuu isku soo biri dowladda? Xanuunkuu jaamicateel keenay ilamaa maanta waa ka reejuto hayse reejuto maanta kala qaaday, kala kaxeeyey oo dadkii u kala saaray qolo qolo cartu cartu. Ali Axmed Aadan, Axmed Aadan abo adeerkii daa Cumar Aadan ma adeerkii ma Ali Cumar Aadan lama adeerkii weyn. Okay, way garanay waa bal weydii waa karta ninka ku dhashay jaamicatili Carta ku dhashay kuma dhalan jaamicatili, waa beende kuma dhalan. Muxuu ka dhashay Carta u yimide isagoo yar baa yimide 8 jiray Adeeradii baa kuu sheegay, reer Carto dhan baa garanaya. Waa ka boqol jiraa jooga, boqol jir wadiya boqol jir maanta nool yahay, muu dhibin. Axmed odayga Cabdillahi Axmed u dhintay, dukaanka kioska u dhintay. Cusmaan Dharaar u dhintay, odayga entrepreneurkii Carta u horreeyey, entrepreneurkii Carta u horreeyey oo aqlada lahaa oo wax oo commerce weyn lahaa ahaabay u dhintay ilow. Marka jaamicatili anuu si fiican baa tira soo garanaya, anuu iska yimid aqalka Carta ku leeyihin. Bal iga tus, Ilaahay baa nagu dhaarshay, aqalka iyaga aqalkii Carta ku leeyahay leeyahay uu galo uu amba karuu galay aqalku jaamicatili leeyahay abiilaya tus wuxuu ka leeyahay. Adeeradii baa jooga xagaas. Carto ka soo bilaabay, Carto uu kala qaadqaaday. Muxuu kala saaray? Dhabac, Urweyne, Sacad Muuse, Yuruun buu kala saaray. Waa magaaladii Carto oo la deganeed oo sidaas ku jecleed oo wax wala cunaysay oo wax anuba ree Cartaaneed amba laygma sheegin, amba ree Cartaan gabadha Munika Axmed la dhegeyso, amba ree Cartaan laygma sheekanaya. Markuu yimid la garanaya taariikh dib ugu taariikhda haddaa ku noqotid been bay noqonaysaa, bal taariikhda ku noqdaa kaas. Markuu ninkaa jaamicatele uu Carta yimid, dadkii markii wasiir laga dhigay uu jenes warku qabtay, dadkii uu kala qaadqaaday. Urweyne, Sacad Muuse lama hadlo. Yuruunkii fahmigiisi yaraa yuu soo qaatay, keligood buu waxsiinayay. Sacad Muuse buu sii kala qaadqaaday, Sacad Muuse buu sii kala qaadqaaday. Carta lama hadlo. Carta wallaahi dhibaatadu jaamicatee la keenay ilaa maa maantay ku jiraan. Madaxweynaha waxaan kale, Ilahay haddaa garanaysid, bal Carta dib u eeg. Dembiga maanta dhacayna Ismaaciil Cumar Geelle adigaa dembiga adaa madaxa saaran, adigaa dembiga saarta inay saantaada la soo caayo, inay saantaada lagu tumo, inaa gabadhaada la caayo. Ninka aqalkiina keenteen oo ummaddii nagu dulbaabiyey aan nagu daawanayseen markuu jaamicatele sida saa dadka ridqay. Waa ka maanta nafsigii waa ummadda ka gasheen inagoo nagu salaamay nafsigii ummadda kale inagu salaamay. Jaamicatele maalintii gabadha laga furay, gabadhiisii hore bal dib u noqday. Gabadhiisii hore xagee waa tan Jarmalka meersanaysa, ciyaalkiisii rita. Waa tan Jarmalka meersanaysa, waa tan Jarmalka dee ciyaalkiisii shaawadiisii baa Jarmalka meersanaysa. Jaamicatele muu iloobay maalintii baalkii, wallahi maxay ahayd kompaniga ahayd garmaantii akhtar kuu keenay, kuku furan buu keenay, garankii iyo kunkii furan bay indhaha laga saaray. Maxaa laga yidhi? Hooyadaada isha hooyadii ilbeelaada ama isha dan waa saanta ma caayo, waa hooyadayda kale, ma caayo, ma caayo, ma caayo dan hooyadii ma caayo. Mais par contre hooyadii dumarka waxay ku caayi jireen ilo iyo hilibka iyo marka maxay keebin jirtay, maxay ahayd hooyadii dee marka maarata boqda waxay ku sheegay waa meesha waa ka dumarka dee Carta waxay lahayd meel maxay ahayd dee longeneer baa gadan baa gelay, longeneerkii armée français baa ku badnaa, baarar bay lahayd, night club bay iska lahayd. Xabiiba alla raxmo bay dhimatay, muxuu ahaa Conton Club saantii lahayd xagga Xabiiba xaggaa bay kulahayd, iyay kulahayd baarar bay kulahayd. Carta meel baa la boqda dee ninkii naag doonaya gaalada cadaanka naagaha boqda iyay iskaga tegi jireen, ay iskala tuman jireen. Halkaaba hooyadii hilibka ka imin jirtay, hamekii naagaha boqda gala iyay u geen jirtay baalki maxay ahayd hilibka ka imin jirtay ama ku qori jirtay. Marka boqday geen jirtay hooyadii hilibka ka siin jirtay. Marka dumarka naagiiba hablaha ceeri jiray, saantaada indhaale naga tag aa la caari jiray, diintaadii naga tag loon jiray. Waa hooyadii. Markuu dee dirteer noqday iyo Jabuuti u soo guray, Jabuuti ee kasoo raray fahmigiisa maca Fawziya Malayko walaalkiisa kalo sarkaankaayo sideed hablaan qaba oo basaas uu ka dhigay baalkii basaas uu siiyey. Hadda jaamicatele suu ku galay Harmuus. Aabii muxuu hayaa jaamaca? Aabii muxuu hayaa? Aabii muxuu ka shaqeeyaa? Aan ii sheegay dee aabii wuxuu ka shaqeeyaa girgirigu waxaa baabka, waxaa baabka faalku ka shaqeeya aabii. Reer Carto dhan waa isaga garaan inuu baabka ka shaqeeyo, uu rogrogo baabka. Wallaahi baan runta been nagama khabeyna, baabka waxaa muxuu baabka waxayaa baab girigiri. Carto oo dhan way garanaysaa inuu baabka aabii waxaya jaaja aabii waa khatar hadduu digantu kaa dhigaya baabka odayaasha Ciiso dhinacam dee baalka sanuu rogadii. Marka maalintaa meesha u galay aqalkiisa isagoo shoorti sito uu aabii dhiig ku dhex tashi ku shabay, maalintii baa laga raaxay. Waan yabnay, yaa soo galay? Diritaankaa soo galay. Markii biyahan u dhigay, tuwaaladuu doonayaan u geeyey, wuxuu doonaya aqalka u dhigay, waan iska soo baxay, waan iska soo yidhi. Maxay isweydiiyoon? Warniyow ninkaas muxuu dhiigga ku meedhanaya? C'est bizarre, dhiig buu ku meedhanaya. Waan fajac, dhiig ku meedhan, waan fajaco, dhiig buu isku shubay. Là j'ai dit les gars, mais anu waa rumaysan waayay. Gaarigaan soo dhaqaajisay, gaarigii dibdaan dhigtay, waan soo dhaqaajisay, waan iska imid. Okay, hadda jaaja markuu wasaaradda soo galay dawii directeurka Cartana ma lycée autorité aqtaa anaa mus directeurka yaa isoo aniga isagaa isoo oriyay, mishaarka iga goy, isagaa iga goy, calashaan wixii waa Yonis Mus, calashaan wixii waa dee waa qabiilkaas ilaan qabiil buu waa erinayay. Markii Buldhuqa dagaal ka dhacay, dagaalkii baa dhacay baleeg daawo Inuu ninka xumaan buuxisay uu horta markuu soo kala Sacad Muuse buu soo kala googooyey, reereer soo dhigay, Urweyne buu u socday. Muxuu Urweyne buu, nacam, muxuu Urweyne marka waxa soontayga joogi jiray, muxuu Cabdalla Cabdillah Migil, dadka Urweynaha xagga Cabdalla Qaari gaardiyaan ka dhigi jiray, shaqooyinka siin jiray. Cabdalla Jaamac baa bedelay, Jaamac waxba u qabanaya Urweynaha never. Nacam, dee muxuu hinaasuu ka qaaday Urweyne baalkii Cabdalla Cabdillah Migil baa u qabtay, wax badan u qabtay. Muxuu baalkii maxay ahayd Urweynaha? Waa inaa Urweynaha Sacad Muuse ka horeysay. Okay, bas Sacad Muuse hadduu wuxuu wala qabanayo uu meel sare gaarsiinayo, dhibaata ma jirto. Warag tolka Ciise hadday wax helaan, anaguna waa helena, dhibaata ma jirto, waa curadada. Okay, waan ogolan. Se markuu meesha ka yimid Sacad Muuse buu kala qaqaybiyey, qabababax uu kala saaray. Faamigiisi yaraa reerkuu ka dhashay buu soo qaatay, midna Cabdillahi Dhala préfet ka dhigay. Odaygii waa kiis garbi jiray. Muxuu odaygii Carta waxay kama garanaysa Carta reer Carta weyd aniga weydiin baan life ama ka leeyahay Carta dadkii tugweydood anu wal weydiid weyda ay bal weyd waxay ka shaqayn jirtay, weyd hilib keemin jirtay, waa iska garan miskarda Cartay ku gogoyn jirtay hilibka. Qof kastaa garanayba saanta cawaran la iska garanay, cawarka waa cawaran ilooba hooyadii ilooba loon jiray waa la dumarkoo dhan macaa jiro. Wallahi billah dumarkoo dhan waan ka naxay, maxay saanta loo caayay? War hooyadii ba hilib keemin jirtay noo dhaafi. Dee been haddaan sheegay bal Carta ku noqdo wal weydiiya, dee jana weydiiya Carta waxay qabanaysa. War maanta energy baan soo qaatay jamacatire baark muxuu baray isu horta. Halkaa baa ka yimid dagaalkii baa dhacay waagii Buldhaqo ay ka dhacday oo Yonis Muuse oo xaggii reerkii idalaa oo anugu ka soo jeedaan ka dhashay ay dowladda kaabadaysa. Ninkii u horreeyo meesha imid Jaajaa buu ahaa oo yidhi Sacad Yonis Muuse maanta dowladdeena naga weerarayaan, Sacad Muusow intuu Carta ku jiro daashi karima, Sacad Muusow kaco kaalay, Yonis Muusaan ka hortegina aan garaacna hubkaan qaadanay. Odayaashii baa yaabay Sacad Muuse Carta, war maxaa dhacay? Fijac bay ku dhacay, war maxaa dhacay? Waan yaabay. Okay, ninkii odayaashii Sacad Muuse Carta u tegi baa keerima may ninkaasi anigu Jaamacu wax arrintaa maanta noo keentay, maanta waxaa arrintaa noo keentay wiil Yonis Muuse waa walaalka ilada wiil Muuse, Sacad Yonis Muuse iyo Sacad Muuse. Marka maxaa la isku radaa? Wiil Muuse waa Sacad Yonis iyo Ceele. Marka mamaasakana soo marka maxay isku noqdaan? Ceele isku noqdaan haddana dhammaanta marka isku la daro. Marka maxaa laga yidhi? Wiil Muuse maanta oo geri fadhiya oo dadkiisii maatidiisii la laayay oo dadkiisii saa loo gumaaday oo dadkiisii la gogoyaa tiri Jaamacu kale Sacad Muuse Yonis Muuse maanta intaan hubka qaadan waddankay naga baabinaan yaan laynanayn. Marsaa tiri waryaa laga iska soco. Odaashii reer Carta iyo dadkii Sacad Muuse soo riyey maxay kale anagu taana ma qabta Jaamaco hadday walaalkaa kula dhashay ninkan yahay wiil Muuse, hadduu Sacad Muuse Yonis hadduu walaalkaa yahay garta u doon, haddii kale kasii daa meesha. Halkii kasii daa ka baxay ninkii, halkii ka baxay. Soo haddana ninkii wasiir baa laga dhigay, wasiir buu markaa yahay, wasiirka jeunesse sportka laga dhigay. Haddana odagii baalkii maxay ahayd? Odagii baalkii maxay ahayd? Ismaaciil Taani baa de meeshii soo burbursheeyey oo ninkii soo geliyey oo ninkii meeshii ku soo maqay. Anigu waxaa isweydiin jiray, warniyo gabadha haybada nasiib xuma, gabadha haybada nasiib xuma puta Skyber bay igumi jirtay gabadha haybada iyo asxaabteed iyagoo wala labisan oo qurux badan. Cabdillahi Dharar waan si fiican garanay, Cabdillahi Dharar si fiican garanay. Intuu préfet-ga Cabdillahi Dharar muxuu ahaan jiray? Anaa niga shakan, waan shakada waan ii soo wadaa, xabad xabad baan niga dhaadhicinaya Jaamacatire iyo Cabdillahi Dharar iyo meeshan ka soo galay Cabdillahi Dharar si looga dhigay préfet-ga yaan ii sheegi doonaa. Niyow gabadhan haybado nasiib xuma, war niyow gabadha haybada maxaan kale, niyow gabadha maxaa qarata xaal qaado. Ciise ragga Ciisa way kugu khaldameen, raggii Ciise oo siyaasiyiin iska dadka siyaasiyiin iska dhigaya oo dumarka ku meeraysanaya, dumarka dumarkooga gogoradooda iyo kalsoonkooga iyo waxaas. Hadda wixii runtan ii sheegay ayaa keenay inay Khadra malgaasho tahay. Isagaa dadka u sheegay réseau-ga waa 2019kii, 2018kii, 2019kii compte lagu soo galaya, lagu soo dirayaa Maadi waxaa ka hadal Khadra Xeed saa ka dheh yaa soo diray. Rag buu ii soo diray sa Yonis Muuse tolkayo Toronto degano Maadi ninkaas uu calacalaya iska da. War dadku u raray Haremus gala uu lacagta ka bixiyaan sheegi doonaa, dadku ka bixiyo oo warka u soo gura oo uu doctora ka dhigay jaamacatiro ay maalin kasta fadhiyaan bay la soo hadleen. Doctoradu doctor baan ahay, doctor kebayin waa basaasiin dadku soo basaasay oo Harimus ay aqlada uga kireeyo, aqlada uga iibshay yaan hayaa. Dadku yaa magacooda soo dhigi doonaa, ninkan u shaqeeya oo lacagta u soo diro oo Jabuuti dhex joogaan sheegi doonaa. Waxa oo dhan waa afka iska haysto. Maxaa la waxba kaama gelin dee jamuufu. Muxuu maanta Barra muxuu ku difaacayaa? Barra maanta muxuu ku difaacayaa? Barjaaja muxuu ku difaacaya? Sheeg Jaaja miiga xiga. Jaaja in Cumar buu soo shaqaystay, xukuumadda ku jiray, dad buu soo laayay, dad buu soo dhacay.
Reerkooga umuu runayn, dadkiisa muu runayn. Qofkiisa réseauga soo geliyey Khadraxid waa malgaasho waayo, waa jaajaata iminkan sheegaya. Wallahi Khadraxid xaggii maanta laga xidhaya Cabdikariim Aadan Shargabo lagina anu jaaja baan gelan kaba jaaja. Waxa lacagta ku bixiya maasanka caaya waa isaga. Waxa haybada caaya maalin kasta lacagta soo bixina waa isaga. Waxa sodoodii caaya oo tumi markii ciyaalku markuu soo eegay yeerada tumi bay la dabaalataa oo saantu waa malgaashad, string bay ku dabaalataa. Muxuu sodoodii u caaya? Anu nin sodoodii caaya oo meesha dadkii aqalkii ciyaalka u korinaya caaya oo ciyaalkiisa dadkii u haya caaya, sharaftuulay aniga milaadka kara ninkaas muxuu weydiin karaa? Hadda kama hadala markii horeysay jaajaa waan baashada meel baan ka soo qaatay da meel baan ka soo kubaystay, waan soo dhigan. Marka hore tuhun baa jiray hore dad isoo diray maadi Ilaahay ma taqaantaa isakeedaa tol baan nahay, maanta waan jiifaa. Maxaa yidhi? Okay, waran waxaan dambi ii geysatay ii gashay, Ilaahay baan ku xilin kari si ummadda waxaan ku waxaysay ha ku xilin. Shaqada waa laga yiri, waa la yiri, waa nin san 2 sano uga hadlayay, waa kii meesha laga tuuray isagii faamigiisii iyo waxay lacagta wala xadeen soo urursadeen, waa la wala daadiyey. Go hadda waxa réseauga ku jiray oo maalin kasta dadka u soo diri jiray codadka oo lacagta ku bixinaya, markuu booda soo iibsanaya codka, soo iibsanaya codka, yaa la joogay? Cabdikariim yaa la taliyey? Cabdikariim yaa jarka ka tuuray? Isagaa jarka tuuray. Maanta Yunus xagga ayaa gaadhsiiyey? Isagaa ka guuray. Samaroonka yaa saa u galay? Waa isaga. Canfarta saa u galay yaa isaga. Qabyaalada yaa dalka Jabuuti keenay? Soo Jaamac mayn? Majliska yaa noo keenay Jabuuti? Soo Jaamac mayn? Ninkii maalintii la makhaartiga ilaa iskama dheereeyo, Cali Yaaquub, wasiirka, wasiirkii caraweynta in Cumar maanta caraweyntan isagaa dee wasiirka caraweyntu hadda maasanku hadde. Cali Yaaquub uu socday, Cali Yaaquub Cali Sabiix uu ka soo baxay, Jaamac Carta lagu qoray. Cali Sabiix intuu tegey iyo odayaashii lacag soo siiyey, uu ninkii Cali Yaaquub dadkiibu ku daray, uu soo laamay. Muxuu yihi? Hooyoy, Cali Yaaquub Cali Sabiix waxba lagama yaqaano buu yidhi, dadku shicibka mamaasankii maba doonayaanba, reer Cali Sabiixna ma rabaan. Cali Yaaquub buu ku xumeeyey. Cali Yaaquub yaa ka dambeeyey redkiisa? Cali Yaaquub yaa ka dambeeyey markii la eriyey? Dee saa ka dambeeyey. Cali Sabiix muxuu ka doonay? Cali Yaaquub ka soo baxay, Cali Sabiix uu tegey. Jibuutan joogaa, Kimis baan ka shaqeynaya. Habeenkii Cali Yaaquub loo sheegay Jibuutan joogan, Kimis baan jooga. Bal intuu xumaan geysanay daawo kii yaraa canfur, kii yaraa oo lagu rasaasay Tajura, markiis maa la bixiyey? Ma laga heshiiyey? No. Se maanta wuxuu inuu Cumar geystay, ninkuu soo qaaday, ninkuu wax ka dhigay, ninkii wax kasta ka dhigay, waa kay kadib socaya lacagta iyo ku siiyeen haybada lacagta oo siiseen jaamacatile uu ku dhaxaysta beerta aribu ku dhex aribu iyo diyaadad buu waxyaaba la waxa waa been. Runtaan ii sheegaya, aqalka waxaa ku dhex jira hoosta lacagtuu soo xadiyey maalin kasta yuu ku saxaarad ku gurtay, xakaba lagu haasay rag baa tusaba isaga la barjeenay maadu maalin kasta Jaamac meeshan ku barjoon fariistay. Iminka lacagtii uu ku dhexaasay godka beerta ku dhexaasay, beertan uu ariga warshadan uu ku dhexaysay, uu ku dhex iibshay naalada uu deegaadaha ku dhex hooso, halkaa ku dhexaasay lacagta ku dhex qabaysta base koontuu ka soo wada qaatay. Kow ka soo kaalay aqalka sodoodii buu tagaa, uu ciyaalka soo egaa, malgaashad buu ku sheegay sodoodii saantiisi uu leeyahay waa dhilo Afrikaan baa ureeyey. Ayaa soo geliyay réseaux sociaux inay Faadimo, inay haybada nin Afrikaan ureeyey oo dhalayso. Ayaa soo geliyay réseaux sociaux inay haybada ur nin Afrikaan oo geliyey réseau yaas noo soo turo codkaas iyo masaajada noo soo diray. Waa koonkiisii fogaadi, waa kii isagoo shaqaynayay, waa kii shalay isagoo shaqaynayay, shalay difaacay uu lacagta siinay masharo qoray yaa koontka noo soo geliyay. Maadi haybada way dhalaysaa. Waxaa dhahay haddana haybada ayaa ureeyey. Waxaan aan farmaasoo maalin kasta réseaux sociaux kusoo tuurayo de waa Jaamac. Dee Jaamac in Cumar hadduu iska celin kari uu iska celin kari waayo, anagaa iska celin, anagaa iska dhabayna. De nin naagtuu qabayey, naagtuu la seexday, gudasha la seexday, uu ciyaal ka dhalay, maalin kasta soo galo caayo, réseau ka caayo oo lacag saa ugu bixinaya, mamaasan ka caaya, isaanta Khadraxid caaya, waa dhilo, way meedhataa, tumiya lada biisiin ku dhacdaa, isriin bay xidhataa, haybada way dhashay. Waa lacagtay nin ku gurayeen ba saa minka u soo caayso. Waxaa dadka ku waxaynaysay buu nagu waxaynay bas. Wuxuu naga soo duubay maalin kasta waxaa waxaynaysay sidaa dadka ku diraysay. Iminkana inagu naga shaqaynaya ilmaha uu kala daadaadiyo, uu aabihii nagu waso, uu jaamicatilisaan nin kala daadiyo, cadhada uu nii qabo. Ninkan Barra u ballan qaaday, Barrana u ballan qaaday. Muxuu Barro markaan madaxweyne noqdo meesha qabto yaan kaa dhigi buri ministerka energy yaan kaa dhigi doonaa, qandareesaan baan kusin jiraa, aduu xagga hay sheegini mamaasan ka socay oo isaanta Khadraxayd cay buuri, Khadraxayd cay ka joojin, ha ka joojin buuri. Marka aniga ila soo hadashay, war Sacad Muuse jaamicatilo naga qabo, Sacad Muuse ninka nagala hadal, jamais. Imise reer oo jaamicatilo yuu fayo oo soo jebiyey? Imise dhalinyaro reer jirto jaamicatilo sooriye?
Imise reer Jabuutiya uu qabiil ku heriyey oo laga qaban kari lahaa? Anigaa kamid ah baate. Muxuu iigu sogay haddaa Yunis Manduud? Aniga muxuu igu sogay? Aniga isagoo dhiig ku miranaya arkada meesha fadhiya wiyo soo samay, soo samay haadi. Maxaan iigu sogay hadday qabiilahayn? Sayna Cumar maxaa kale nafsiga reer Jabuuti ka gashay? Waa kaa maanta ilmaa maanta lagu soo caayo. Mucaaradka ma caayaanba, mucaaradku ma soo caayaanba. Wax mucaarad oo xaggaa soo fadhiisanayo wax dhaliil ka hadla mayne. Mucaarad dadka caaya de kuwa mucaarad maaha, kuwa mucaarad maaha. Inuu lacag soo bixiyo, muxuu maanta bar intuu soo baxay aniga ii soo caaya? Muxuu bar ii soo caaya? Ii soo caaya, muxuu bar igu soo caaya? Ninka shaawada loo soo iibsanaya, shaawadiisa, ninka shaawada iibsanayo, muxuuna bar igu soo caayay maanta? Waay, muxuu igu soo caayay? Muxuu igu soo caayay? Nacam, jaamacatire baan ka soo qaatay iyo jodwaaristay baan ka soo goostay, waan soo dhigay meesha. Mahadal commentaire baan soo dhigay, that's it. Reaction jaajaa baan eegi. Hore waa laygu soo sheegay inuu wax kasta ka shaqeynayo. Okay, jaamacatire faa'iidaduu leeyahay, ragnimadiisu waa wixii ciyaalkiisa loo biiliyaa, aqal qaba buu joogaan, ciyaalkiisa tarka loo geeyaa, iskool baa loo geeyaa, caafimaadka loo ilaaliyaa, caafimaadka loo ilaaliyaa. Wareega imisuu Yonis Muuse erye uu qoorta ka soo gooye, qoorta ka wala gooye. Haaruun ahaad, Haaruun kusa isaga u tagaba yaa erye. Haaruun Cumar Aadan yaa erye, yaa ka erye isaga tarjamaankiisi yaa erye isaga mu wahayn. Koon anonima baa kuu soo qaadanayaa, uu kuu soo diraya Khadra Xays. Waxaa ka dhaca haybada ninkaa baa gursan iminka. Waxaan iminka rasooga haybada lagu waashay ma fahmaysin. Bal u fiirsada ayaamahan rasooga haybadu ku waashay. Faadmacawo haybado, Faadmacawo haybado. Waxaan ka shaqeyna waayo jaajaa oo Jabuuti joogay iska qaban kari lahayn intaa xidhaysiin. Nin isaga haddana u tagay baalki Cabdikariim yaa u tagaa Muuse oo la soo talinayay oo wax soo sheegay oo dadkana Isaaq baa lacag la siiyaa, Samaroon baa lacag la siiyaa, Canfar baa lacag la siiyaa. Cabdikariim lacagta ka goo, xidh xidh. Waxaan Cabdikariim jarka ka turo soo isaga ma oo Canfartan la soo heshiinana mare soo isaga ma xawaale isaga ma in Cumar Dumiin dhayi dhaga yeelan oo waan xarkay. Hadduu aqalkii ka eriyey, dibadda u eriyeba. Aygii markuu eriyey dibadda u eriyey, dee dibadda uu ayga meeraysanaya weli. Jaamacatiri dibaddii buu ayga ka dhex meeraysanaya, waq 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 waq, uu dadka isku daraya. Rasuulka waxaa dhex fadhiya waa jaajaa. Horey baan ugu aamusan xeeran ninkan inaan ka hadla ma rabo, jamuufu wuxuu danaa waxa baska aniga abaal iimu gelindi. Reerkan soo dhaweyna nagamay qaban markuu na garaacayo saa noo jaamacad dhulka saa noo jiiday nagamay qaban. Marka maxay yakaas qaba, yakaas furay, yakaas haysta. Marka de vie privée je m'en fous waan lahaa baan je m'en fous. Waxay doonaan isku haystaan, yaka baddana soo galay. Minister energy ugu malaqna bare, minister energy baan kaa dhigi. Marka madaxweyne ibomboni ifani ifani madaxweyne ay wax lacag cunaan, ay wax qaataan, ay wax cunaan. Okay, shuwa mi waxaysan qof kasta, shuwa mi waxaysan inuu wuxuu distaagu waxaysan. Ilaahay baa qoray inuu Cumar madaxweyne ka dhigo, Ilaahay baa qoray noloshan ku jiraan, Ilaahay baa qoray. Si annagu waxaan nanaka nala gudboon haddaan nahay mucaaradkii daacadda u hadlayo dhabtii de mucaaradka lacagta qaata maylo fiifiishka maan, mucaaradka dadka caaya maan, mucaaradka dumarka caaya maan, mucaaradka dhamtii markaan arkaysid Daahir waa ka Daahir Faarax dabar dulqaad ee dee resistance buu leeyahay, qofna ma caayo. Daliil wallahi conseil de fiican ma intaan ka qaata Daahir maadiyo buri. Dadka waa la dhaliilaa shaqadooda. Maxaa lagu dhaliilaa? Professionnellement qofka waa dhaliili kartaa, c'est personnellement qofka kama heli kartid, et ça c'est vrai. Waxaa xilligaas madaxay ku jira Daahir ku dabadayo siduu waxeeyo reactionga, siduu u dhabar adag yahay, siduu nacam dee Daahir u waxeeyo, Daahir Axmed Farax siduu waxeeyo, nacam eego ka dabadayo. De waa qof haddii waa qofa nacam dee inaad dee ku dabadaydo jecelahay, inaan dariiqu maro dee qofka dee aamusan oo dhabaroo dee xun aaminsan inuu isbedel aaminsan oo dabas oo qof caayin, qof kale ku xumin, no, sida Daahir oo kale in rajeyno. Haddana dhalinyarnimo yay qaadat marmar maraan dee waxaan doona ku hadlaya jirta. Haddana excuse baan ka bixiya, waan soo noqdaa, waan soo laabma. Biniaadan baan, ciyaal baan, ani ciyaalkayga hablahayga waa weynaaday. Haddaan maanta qof aan dumar dee ku xadgudbo, aan wax ka dhahdo, hablahayga "Aaba, waa maxay ku hadlaysid? Réseau waa lagaa daawanaya. Aaba, waxay ku hadlaysid," waa lay qabanaya. La je waa isku biniaadan baan, waa khaldami kara, waan isku rujinaya, dib baan isku soo noqonaya. Khalad baan galay, je m'excuse baan idhaa. Live intaas soo gala qofaan ku khaldamay. Haddana maantadan aan ka hadlayo, haddaan dad afkayga ka gafay, ay wax iga dhaceen, ay de wax xumaan iga dhacday, marka qofku réseauga soo galo dee maxaa arkaysaa? Dad baa réseauga inay kaa saaraan doonaya oo ku caaya oo wax kaa dhacda oo ka réseau kama baxaysid. Haddana de marka qofka cayda qaadi kari waayo oo dadkiisa la caayo, famiisa la caayo, qofka réseau ka baxsada. Objectifka anigu réseauga usoo galay, dhibaatadu jaamacatele ii geystay, wixii igu dhacay yaan weli u dhex joogaa réseauga.
Waan uga hadlayaa war kuwa reer Jabuuti ana iga dambeeya oo dhalinyarta reer Jabuuti sidaa ina Cumarow maanta aduu Ilaahay madaxweyne waddanka ka dhigay, wixii aniga igu dhacay, bal kuwa iga dambeeya ilaali oo hagaaji. Réseauga waxaan u dhex joogaa cadaalad, qabiil réseauga maa soo gelin, xumaan maa soo gelin. Se markuu qofku uu jadiidka yahay, qof ka horeeya ku dhaco, mucaaradka waa lagu gideynaya, jar baa lagaa turaya, xumaan baa lagaa dhaadhicinaya, qabyaalad baa lagaa dhaadhicinaya, quran baa lagugu guraya, cay baa lagu gelinaya, fisq baa lagu gelinaya, wax kasta arkaysa. Marka mucaarad bar soo dhagashay mar waxaa isweydiin jiray inuu mucaaradka la sheegay ma sidan ba, ma dadka caayon ba mucaaradku, ma dadka ku xumeeya ba mucaaradku, ma dadkan kalsoon ka sheekeeya ba mucaaradku, ma dumarkan dumarka caaya ba mucaaradku. Rag waaweyn dhaqan Ciisaha leenahay, réseaux sociaux waxa ka dhacay TikTok dhegeyso. War ragga Ciisaha waa ninka rag moodayna khataro oo dumarkooga ilaalsada, dumarkoogii bay caayan. Dhaqanka kuma jirto inaan dumar cayno, dhaqanka Ciisaha kuma jirto inaan maantida cayno, dhaqan kuma jirto inaan gograda ka shakino. Ciisuu dhaqan buu lahaa, xeer buu lahaa, horu socod buu lahaa, wax iskeen buu lahaa, dhabar weyn in wax dhis, inaan wax ururino, aan hagaajin mayno, inaan wax xumayno mala, xeerkiina way ka baxsan tahay. Se hadda waxaan iminka gallay inaan cayno dawi se wi waan cayaa. Waran badda ayaa gelidi baka waxay soo qoraysaa Xasna Fatou ay soo qoraysaa. Ok, toi, c'est toi qui incité Saadi Abdelaziz. Ok, Saadi Abdelaziz maxaan isku qabsanay? Badda waxay geliyad waayo. Waa rag aan markii hore la saaxiibay, videogaan soo qaatay, aan ka soo qaatay nabadiid ka soo qaatay, aan streamingkay ka shiday baa lagu qabsaday maalintii Ciisa la haystay. De oui, c'est vrai. Marka ciyaalkaa lagu caayo, isaanta la caayo, adna waa caytamaysa hadde, hooyo hooyo la caayo leeda, hooyo hooyo caayo leeda. Se markaa dad la socotid u dhashay inay dadka xumaanu caayaan, inay wuxuun qofun ku xumeeyaan, inuu markaa la noqotid asxaab yeelatid, inay dadka caayaan xilli kasta oo la socotid, adna waa la xumaanaysaa. Laa, markaana waa la xumaaday de. Ilaa je me corrige, khaladkayga waan qaatay. Waa waxaan kala geli tilma maanta qof inaan bini aadana aan ka vie privée ka hadlo, c'est honte. Ciisanimada waa nagu farxunta. Aniga khaladkayga waan qaadanaya, je suis d'accord, c'est pas contraire. Waxaa xiliyadii aniga ciyaalkayga la soo caayey oo lagu sheegay Casiis baa dhalay, isaantada la soo caayey, sodogay baa la soo caayey, wax kasta la soo caayey. Et ça, c'est vrai et je m'excuse moi de Saadi Cabdi Canaashana, il m'a pas fait un cadeau. Iyadoo réseauga saan uga baxo, qof markuu aniga niyam canay, qof markuu siyaasadda soo galo, meel kasta lagaa soo taagaya. Horta ciyaalkiisa cay, saantiisa cay, saantiisa isdirirayaan, uu ka baxsan meesha. De intii oo dhan waa dhabar baan noqday, waan joogsaday, waan ka bixiyay réseaugii. Dhibaatadii maan ka hadlayay, dhibaatada cadaaladda maan ka hadlayay, cadaaladda maan ka hadlayay. Marka meeshii iska joogsaday, mowqifkaygii aan ku ingedistay, halkii isku taagay. La on dit ok, c'est bon. Welina waddan kharti baan ugu dhigay maalin kaste. Saacadiya markaan faraay ka qaaday, na faraan kaa qaadaya, amaana sii. Halkii baan ku kala baxnay. Waa daacad maxaan ka hadlay. Sucaad oo kale waa kaas, halkii baan ku heshiin. Maanta waa naagday in adeertay oo Ciise xaal qadan kale. Haddana iyadoo Sucaad dadkaas saa ragga ahayd hadal hayso, yaan u soo galay Sucaaday, rag Ciiseen oo ilmaadeeraday, niga jooji kayra ciyaal, dumar bay dumar tolkeen bay qabaan, ciyaal bay noo leeyihiin, daa dumarkoogana baan keli. Sucaadna saan keli, Sucaad raggan daa iyo kuna hablahan ay maalin kasta ka lalaadaan weydiinayaan siyaasaddii nacamdii politigii runtii baan ka hadlaynay, jooji baan keli. Anugu raacay Sucaad jooji. Markay kusaan joojiyaan bay ka tirana waan joojin. Sacdi waa naag gabadh Ciisa oo tolkay weeyaan. Waa Sacdi, waa naag Ciisa oo tol baan nahay, ciisanimadan isugan keenaysa. Erbebe bay tahay, anu mucaarad baan si fiican baan Sacdi u garanaya. Se waxay isugan keenaya waa dhiigga, tolnimada, ciisanimada isugan keenaysa. Ixtiraam waan ka ixtiraamay, waan ixtiraamay hadde intaan dee hadalkii afkii xumaa, actionkii xumaa aan ku hadlay, ceebtaan ku hadlay, toujours je m'arrête. En tout cas, taana waan ka heshiiniba, taana waan ka hadlay, waan ka heshiinay, c'est fini. Waxa dib usoo noqonay maan, parce que certains moments dee lama socon karaysid qof xilli kasta xumaan ku jiro, dad caayo xun ku jiro, dad musaa kaabad loo meersanayo, tu veux pas suivre avec lui, parce que waxa ka hadlaysa xilligaas cadaalad, unité baan ka hadlaynaa, Djiboutien wax qabad baan ka hadlaynaa, inaan wax dhisnaan ka hadlaynaa, inaan britole, inaan waddanka beri wax ka bedeli karno yaan u soconnaa. Se markaan gogoradii dhaafi kari weyno anagoo rag Ciisa oo gogoradii, kalsoonkii, dumarkii la caayo, ibna lacag kusoo bixinayaan, ay Jabuuti joogaan, no way. Taasna c'est vrai, runta waxa aan khabaynay ma jirto. Je dis la vérité. Réseau markaa soo geshid, meel kastaa lagaa soo caay. Se waxay ugu daran tahay markaa dad aad la kulantid ay gacanta kugu dhigaan adoo jadiida, way ku isticmaalayaan, si kastay kaa yeelayaan, rabasiijo bay ku dhiibeen, way ku dawqinayaan sida réseauga uga baxday oo yaka nacam yakiibaa dee yakiibaa sheeqinaysaa, yakiibaa dee réseauga kaga horeynaysaa. Ma si réseauga lagaaga saaro, kabasiijo beenaa lagu dhiibaya, dadka cay baa lagu leeyahay, sa adiga hadhow dariiq uga baxday la yidhaho ninkaa naga daaya. Saas waa mucaaradka filinkan ku shaqaysta.
Mucaaradka Jabuuti yaa waxaa ku shaqalay inay qofka markuu ay arkaan qofkaas waraa wuu fiican yahay, dadku way yar doonayaan, maxaan u dhiibnaa? Way kula saaxiibayaan, hawaday kaa saarayaan, compte fake ku soo qaadanayaan, way ku garaacayaan, compte fake lagu soo qaadanaya, dad baa lagugu diraya. C'est vrai, qofku inuu meel aaminsanaada. Waxaan aaminsanahay isbeddel baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu ay tiraado barre soo dhowow, barre soo dhowow. Anuu da block kuma saarayo. Maanta waa ii digaysa, life ku jirta, anuu block kuma saarayo. Barro jaamacatelina igama xigtid, si aan misana igama xigtid. Se waxaan ku leeyahay, markaa taada daryeeshid, ninnimadaada qiratid inaad nin tahay oo sariirtaada hagaajisid oo isaantaada u raaxaysid oo isaantaada raali gelisid, yani waa ilaali kartaa. Montréal baan kuugu imanoo waa arki doontaayo, waan kaa shaqayn doonaayo. Hadalka ragga kuma hadlaan. Haddaa aniga doonayso, Ottawa baan deganahay, Montréal ma degani. Adreesaan kusoo diray, block kumaan saarin, adreeskaan kusoo diray, waa iman kartaa Ottawa, waan ku sugayaa. Horey rag qaarkaaga oo kale maxay dhahdeen? Meed waan kugu imanaa, dee ma jiraan. Saadu markaa islaantaada ka adkaatid, xaaskaaga markaa ka adkaatid, gabadha adeertayba qabtaa hadal inay xumaanta inay laga geey ma rabo. Iyadana horeba islaantaada Sucaad on kalaada ka difaacay. Sucaad dumarkay qabaan raggan daa. Si Sucaad sheekhi maxaan ku leeyahay? Xaal qaado, rag badan baan kaa difaacay. Se waxaabaa ka soo baxay dumar gogorad caaya, kuma block kuma saarayo, i daawo, kuma block keenayo, kusoo dhowow. Se waxa laga bilaaba maanta adiga Jaamac Teli yaan maalin kasta live usoo galaya, live yaan usoo galaya. Adigu daadee baa aniga ila tartami kartaa? Ani daadee baan, ani adigu isku niveau mani, on n'est pas même niveau. Adu lacag baa ku socotaa, on te paye pour inaad dad caydid, miskiina masan caydid. Halka oday daa baa tahay, oday intaa leeg baad intaa dadka ururin lahayd oo ciisanimada dhabarka dhabarba curad baana. Curadku de waa nin sharaf leh oo magac leh oo wax ururiyo, wax isu keena. Saniga daa dabadiisa kuu fadhiyo, ku soo tuuraya oo ku bahdilaya oo marna ku caayay oo wuxuu doona kuu sheegay. Badow buu, badow waa lagaa badow, barra waa badow, waxaa ma garanayo. Sijaba maad u dhiibanaa hadha ha wado. Inayro kaayar baa ku manipulinaya, ku waalaya oo suudan kugu sheekeynaya. Codadkaaga waxaan ku hay wax oo dhan baan duuba, waxaan ku hay wuxuu lagula hadlay je m'en fous. Maxay gala dani? Ikhtiyaarka adaa leh, waxaad doonaysa ku hadal, ha lagu soo manipuleeyo. Aniga taa ima taalo. Se waxaan mid xabad quratan kuu sheegay inaad badow tahay uman codadkii xaan ku duuba hayaano. Baro waa badow, waa ku shaqaysanaa, iska daaya, waan ku meelmaranaa. Kalba siije loo dhiba, bara jarnaal baa lagu bixiyey, bara bee wacays baa lagu bixiyey, bara raxaa baa lagu bixiyey. Waxaa dhayaa ka dambeeya. Ma fikiraysid, nin weyn ma noqonaysid, Ciise iskuma keenaysid, dumar gogradda kama weynaanaysid, dumar baa caaysa, aqalka dumar kuma qabtid, naag Yunusna ma qabtid. Maxay dhaantaa naagta qabtid? Habiyada caayis, haybada maxay dhaantaa? Haybada aabeed may dooran inuu madaxweyne noqdo, may dooran. Il n'a pas choisi que son père inuu noqdo madaxweyne. Destingaa u qoray. Jaajaagaa faaninaysid iyo gidaafada ka soo qaaday meel dhigtay. Naag baa qabtaa aqal ku fadhida, hablaa leedahay. Hablaaga markii la caayay anugu waan adkaysan kari waayey, abti adeer baana xaggaa baa soo gasho, aniga tiri maadi waxaan ka hay yaa xaggaa soo dhigna. War anoo lay wasaya handaa haysid risooga soo dhig. Anu risooga waxay hadhay ma jirto, waxay hadhay risooga cay hadhay waan soo dhamaystay, cay balaa wax kasta waan soo dhamaystay. Se haddana waxaa dhan ka gaabsado. Maxaa hadhay? Bal xagga development u kac, xagga dadka isku keen u kac, xagga dhaqaalaha u kac, waxa dadka isku keen, waxa oo dhan in qof marka risooga lagaa saarayo wax kastaa lagu Ciisa difaacda. Ciise maxaa qabataa? Qu'est-ce que tu fais Ciise? 70 jir baa too xagga biira ku cabaysaa oo gabadh yaroo adiga kaa yaroo dirba joogta kale cawrada ay kala fur, way yartee, waan barjayna bidcad cambe. Xaaskaagana xagga majliska xaggana fadhidaa. Gabadhay naadirtay qabtina maqsinay kugu sugaysaa, nin bay moodaysaa inay sugayso. In adeertina waxaan kale, in adeertay xaal qaado, xaal qaado, gabadhan qabtid. Shalay gabadhaada la qabo yaa Sucaad ka sasabay. Sucaad gabadha nagadaa, dumarka raggana qaba nagadaa, ciyaal Ciise ayaa nagadaan kala. Se waxay Sucaad sheegaysa waa run, waxa laguu sheegana waa run. Shaawaddaa soo iibsataa sabre risoogan bay ku jirtaa haddii codkii baa haynaa markaa sheegeysanayseen. Adoo lacag lagu soo dira, lacag baa loo soo diraa. Ina yaroo kaa yar baa kaa tucsanay, marna wuxuu doona kaa duubay. Anugu linkaa ku jiray markasta lagala linkaan dhegeysanaan ku dhegeysanayano. Maxaan kaaga sheegay? Dee waa vie privée-gaaga, je m'en fous. Haddaa wax siibsatid, haddaa dhegeysatid, waryaalaalis Barabe baadigii baadiyan la siiyo dhibe ha ay dadka daa fadhi xaggaas. Marka gabadha aqal ku haysatid, gabadh baa qabtaa sharaf le oo ciyaal kuu haysa, amba shaawir isku turuqda, amba shaawir soo iibsataa, taaday kuu taalaa. Saniga daa dabadiisa kuu fadhiyo, warkaaga saa loo wareegaya oo ku soo diraya, kusoo manipulinaya, ka weynow baan korni weyn noqo. 70 jir baa too gogorad iyo siil ka shaqaynaysa iyo wax ka shaqaynaysa. Ilmaa maalintaan baddiina ka baxay, intaan farihiina kala baxay, intaan buuqiina sakina wala xiday, intaan nigi wala joojiyey. À vrai dire, j'étais à l'aise. Waa nastaba, waa nastaba, waa nastaba, waa nastaba, waa nasta. Madaxayga caadi buu noqdaba. Xumaan, problem, cay balaakajini qof maalin kasta. Hore baan iigu sheegay, war mucaarad baan nahee, dariishan ka hadallo, googaradana kaa lisiin iska daayo, dumarkana kaa lisiin iska daayo, cayda iska daayo. Aniga daa dabadiisa kuu fadhiyo, maalina ku soo caaya, maalina wax kusa kaa sheegay, badinaata ku sheegay. Waa run, Canfar baa caaysa, Samaroon baa caaysa, Isaaq baa caaysa, sijoogu jaamicatile kuusoo dhiban baa ku joogsanaysaa. Samaroon baa caaysa, Ciisa caaysa, oday xaggan oo adeerkay oo Rooxublo baa la yidhiyo, kii kale Rooxublo maadiyo 12 sac haddaa kaga saado Facebooka jaamicatile way kuu dhammaan, waan kugu iman xagga money. Waxa aniga igu imanaysid sariirtaada raali geli, xaaskaa kaga baan aragnimada. Dee haddii aan dhalayna oo dee isku turqaysid, dee adeertii anaba kaa meersan ba iska soo wareejin dad ka qaadi karin xagga madirsan ku xoog baan dhalaa. Mataane mataane dhali andaan sar saantaas mataano iyo dhali hadduu yonus saani ka heli lahaa saantaada mataane dhali lahayd. Waa nasiib darro de, j'ai rien à dire. Saani adigu waan kaa sarreeyaa, isku level mani. Badow badow danu lama sheegayso. Qof badow oo Jabuuti ka garan, Jabuuti xaggee baa gelaysa oo ka garanaysa? Uu dis-moi, xaggee gelaysa? Halkaa buu sida ciyaalka in yar kusoo galaya, uu ku manipulinaya, uu kaa tucsanaya, marna kusoo caya, uu dadka dhegeysinaya. Wal codkaaga oo dhan maxaa laga dhegeystaa? Maalin marka lagu soo cayo yaan dhegeystaa messengerka, telefoon lagu soo garaacaya, anana xagna ka dhegeysanaa. Quelle honte, quelle honte baa tahay. Badow bani anuu nin badow aan la sheekaysan kara. Okay, Ciisuu badow leeyahay haddi si waa la ilbaxaa, ma ilbaxaysid. Quraan ma dhigin, quraan ma diintii ma garanaysid, diintii gaalka ma garanaysid, diintii muslimka ma garanaysid, dhaqankii ma garanaysid. Dumar rag Ciisa iyo dumar caayna sheeg. Jaamicatile ma avocat baa tahay? Maxaa jaamicatile kaa galay? Naftaada ka hadal, naftaada barre ka hadal, xaaskaaga ka hadal, saantaada ka hadal, loosernimadaada ka hadal, inaad loser tahay. Wasiirka waxaa laiga dhigi doonaa energyga laiga dhigay Jabuuti, waa rêve, waa rêvenaysaa ti rêve. Ministerka maxaa noqonaysaa? Energygu kaa dhigi doonaa, shirkadaan ku siin lacag buu kusoo diraa maalinta jaamac jaaja uu kora maasan kaxay furlaba xay ciisaan kaxay rasooga ciisaa laabta iska tun. Adigoo calankii waddanku lahaa, waddanka Jabuuti baa gubtada. Aqalkee baa Jabuuti? Aqalkaa baan Jabuuti gelayey, kaartigaa baan gelayey, reerkaa baan aniga garanaya. Jaajaa bal ii sheeg barrow, halkaa gelaysa sheeg. Waddanka Jabuuti dunia ka soo baxda sheeg. Wardaanu hadda adiga kuma badaynaya bay, anu hadda adiga kuma badaynaya bay, kuma badaynaya barrow. In badan baan kaa dhiyay, maxaa la war waa nin Ciise iska dhaaf, wuxuu see dad baa xanta ii keeni jiro. War maada barrow kugu meermeersanaya oo kugu meermeersanaya. War bare maxaa caawa maanta caddaan baa ii soo gashay. Ministerka energyga lagaa dhigay oo wasaarad baa lagu dhibi doonaayo. Marka madaxweyne, wasiir, madaxweyne, reef buu jaamic ku reef buu ku noolyahay. Ninka digada wasaya oo sodoodii siilkayga caaya oo kalsoonka caaya, dadkii ciyaalkiisa uu korinaya jaamicatile oo ciyaalka u hayay oo biilka ka bixinayay, wax soo qabanayay, ayuu maalin kasta intuu dhex tago soo caaya. Hinaasaa ku dhacay. Iminkana gabadhuu qabo maalintii Rabadaankii aqalkii u galayay plateauga lagaarka uu isugu yeedhay Cabdillahi Dhaqaar, uu isugu yeedhay odaga Indhacsi, Indhacsi muxuu baalka maxay Xaji Ibraahim keliya fadhiisto suu lacagtii xaaraanta u waa fadhiistay bilow saa yuu dacwiyey. Anagu victim baan nahay oo anagu dowladdana soo xumaysay. Maxaa victim? Maalin kasta baaqisho waxaa ku soo dhacaysa 27 milyan uu ka soo qaaday, 27 milyan uu soo dhacaysa ya way xoog baan u cadhanaya. Mucaarad baan nahay, dalkaan badbaadinaynaa. War dalka waxba kama, Jabuuti waxba kama bedeli karaysid, biiradaada ma bedeli. Maalin kasta maxaa Tim Hortons ma haysta? Tim Hortons Team. Waxaan niga yidhi anigu, waxaan niga yidhi waddanka mamaasan baa dhacay, waddanka mamaasan baana dilay. Bare mamaasan doonaysa, nin bay doonaysa, haanta doonaysa. War ninuu gabadha Yonis Muuse, Yonis Muuse isku wax isku falo, gabadhan wax u qabta. Gabadhaadii baa dayacan oo xaggan maalin kaste ninkeygu ka dhex daawanayaa porno iyo balaakajin iyo naaga ka barbarnaya. Daaraa baan joogaa, gabadheeda waa yartahay, xalaal baan haystaa. Dee terrace-ka iska rogrogan se intaa masaaj furto anoo barjeynaya badeecadii biirada cabe, porno ma daawanayo. Quelle honte, quelle honte! Naa kuwan opposant ma kuwan waa makhaanid bala makhaanid. Habeen raa intay biro soo cabaan réseau soo galo saa dadka u caay caay réseau maalinta. War dumar Ciise, rag Ciise ama rag inuu dumar la caayo, ii sheeg xagee lagu caayo, ii sheeg xagee lagu caayo. War barrow, gabadhaada hagaaji, gabadhaada ku baan adeertay. Nin bay doonaysaa, il veut un homme. Nin baa ka maqan aqalkaaga, un homme ma joogo. Chaque ma réseau irbad baa doonanaysaa, saanteeda shaawadeeda ma shaqaynayso, waxa naqs baan wadaa. Dee iska daa biiradana cabaysa, jaadka Ottawa dhex seexanaysa. Ilkaan maxaa kaa daadiyey? Mijiis baa lagaa daadiyey. Boqol boqol ruuxaan ka yaabin Ottawa laga barayntaa lagaga daadiyey oo jiliska lacagta laga urinay magtiisii. Nin Sacad Muuse ilkaa laga daadiyey keena $150, isagoo intaa afkiisa faaruqa, intaa waa maran ya xagga jiif dariiq darbajiif. Anu darbajiif baa ila sheekaysan, anu isku niveau adiga, anigu isku niveau maniinba, darbajiif baa tahay. Ottawa dhan baa ku garanaysa, Montreal dariiqa seexanaysa, Montreal xaggee baa gelaysa, freshkaagii baa qarmuun, biirada waa isku dulkaadinaysay, tu pissais au-dessus, tu pissais au-dessus. Markaa see baa ku qabiile ku caayi kartaa? Samaron baa caaysa, Isaaq baa caaysa, Canfar baa caaysa, Ciise caaysa, Carab baa caaysa. Carabta maxaa ku caay? Carabta anagaa qabno garab sharaf leh, sharaf baan qabaa, karaamad baan qabaa. Horta bal soo eg sanuuna u dhalaalaya de. Adoo darbijiif life soo galaysa, dariiqa soo galaysa maalin kasta. Waxaa la yidhi mamaasankiibaa waddanka naga dhexdraxayda, waddan Isaaqii baa dhacay. Maxaa maqlaysaa? Darbijiif ma hadli karaa? Ilkaa lagaga daadiyo Ottawa, adoo dame Montreal ilkaa lagaga daashay, ingiliiska laga soo guriyay $50, 20, $20. Ninka waa nin Ciisa Yunus Musa, ilkii baa ka daatay, u geliya ilka. Hal xabad suurada ma akhrin karta, xabad suurada Qur-aanka. Ilaahay baa nagu dhaarshay, barra maalintuu Qur-aanka akhrin karaa sheega. Ani muxuu igula hadlay? Ani maxay igula hadlaysaa? Intaan ila sheekisanaysid oo aniga ii jawaabaysa, réseau sugris oo nin qayrkaaga difaacaysa, nin qayrkaaga difaacaysa, jaajaba difaacaysa. Islaanta la hagaaji, gabadha aqalka kuu fadhida u hagaaji, ragnimada ragnimadeedii sii, xaqayga kugu lahayd gabadha kol kula gasho sii. Inaadeertay doqno yaa barootimada inaa ilaalishan doonaysa. Aniga isku noqo adigayo. Intaa rag qayrkaa la sheekaysanaysid, intaa rag qayrkaa la tartamaysid, horta reerkaaga iyo islaantaada raaligeli. Oo kalluun baa la cunaa, kalluun cun, kalluun yar cun, basal cun, waxay dhiiga kugu dira cun, basbaaska cun, dhiiga kugu dira wax fiican buu kaa keeni. Jaad biire, jaad biire, jaad biire, jaad biire, badeecad ta ventka saanta ma joogo, majliskaan fadhiya. War inanta way kugu daba hoos, gabadhaa qabtay kugu hoos raaday, wallaahi bilay kugu hoos raaday, way kugu hor gaajootay, way kugu hoos dhimatay silic. Nin bay nin ragga Yunis Musa doqomiinta gabadha ma u heliyaana maanta, gabadha ma loo heliyo. Bal waa bar 70 jira oo diin garanay oo Quraan garanaya. Hableer buu leeyahay, hableer buu dhalo. Ilaahayo hablahan adeer ku ahayd waxba kama oran karayo. Jaaja igama celin karaysid, jaaja igama celin karaysid oo igama xigtid barrow. Haddaa qabiil sheegin jaaja Sacad Musa de Sacad Musa mayn odaygii Maxamed Rooble oo intay kolka lahaa oo in adeerkii ahaa oo dharka u iibinay oo kabaa u iibinay oo gaariga siya markuu lugeynay limaa Vietnam lugeynay oo waxba hayn, dadkii qaaday meel kasta geenay waa dadkii buu caayo aboodkuusuu baabiyo saa ka dhigay. Marwaan Maxamed Rooble reerkooga yaa baabiyey? Odaygii Maxamed Rooble yaa baabiyey? Uu tokolka ka xidhay, yaa dowladda ku diray dharaar. Odayga muxuu ahaa baalkii Cabdilla dharaar buu furay tokolka. Muxuu ugu furaya? Si lacag u dhex marsado. Barraxaax bal barraxaax, isagoo intaa leego daadaa leeg yaa réseau intuu soo galo naageer ka shukaansanaya. Lacag bay ga tiri soo bixiyo. Hameenkii video Montreal baan jooga, hameenkii video laysoo turay. Maxaa waxaynaysa niyaade maaduu barraa gabadh lacagtii inantii ma siinayo. Muxuu waxaynay dee intuu gabadhii réseau ka dhex wasay Facebook waa iska dhex wasaa, intuu gabadhii Facebook ka dhex wasay ilkaaga caday.
Afkaa dadka ku caayaysid horta boqos le boqos le nettoie le intaan iguma dhisin. Nin dhikalale baa nin yimada, nin dhikalale. Doqonkaaga naagtiisa raali gelin waaniya lama hadla karo. Raantaada raali geli. Shaawadu siibsanaysid, shaawadeeda ma shaqaynayso, ciyaal ma dhalayo daa siibsan aniga kasta taa shit. Markii ilmihii hore dhashay tii saanti ma jirtaba dee saanta maxaa gabadhaad maxaa ursanaaday, maxay gabadhaad u dhalaaday? Waay dadka weydii, dadka ma sheegtid. Va te faire brosser tes dents là, au lieu d'inta caysa maasan cayso, Ciise cayso, haybada cayso, Faadma cayso, Khadracd cayso. Dadkaa way tashadeen, waxbay urursan, wax meel bay dhigteen. Doqom. Marka saddex isku dhex marqaatay meesha muxuu ahaa koonka tagtay aa weelasha soo midhitay, dodoona marso, parfum marso, isudgoonee waa soo rawaxaysaa, zaan majliska tegaysaa, porno waa daawanaysaa, à cet âge tu regardes un porno, waqtigaaba ku dawataa porno. Marka réseauga gabadha ee kaa duubtay ay ku soo dhigtay yaa kugu dambeysay. Ciisu hameenka hooye, Ciiso irida, Ciiso ilaa naagta way soo dhigaysaa, lacag bay igu xidhaysaa. Qof kasuu baraysaa, noo bari hameenka, qof kasuu la hadlayay, laga hadlaa, iga baryaa, ii baryay, gabadh yar baan u banaayan soo dhiganaysaa. May jaajaa meesha laga saaraya bal maxay minka muxuu baalkii gabadh yar maxay tiri? Meesha waan ka saaraya barbe inay isku gengin handuu jaajaa kuma naxayo. Jaajaa meel kastoo doorasho gelinaya daram meel furan godka ri arig shimbiraha dameeraha meel dolooshaba ku qabanaya jururuq. Marka waxaan kaaga baqayaa maro islaantaada Jabuuti dhulkaa geyn. Marka hore bara in adeer soo dhow inuu soo dhoweyn waan u sheegay in adeerta inaa tegin Jabuuti jaamacna isku soo dhowaan. Khaniis khaniis dhalay waa laba khaniis oo saaxiib ku saaxiibay Facebook inay ka dhex wasaan dadka Facebook ku dhex dhintaa. Waa khaniisiinta Facebook dhex fadhiya, laba khaniis. Jaajana Facebook dhex fadhiya, barna Facebook dhex fadhiya, porno ka daxdaawa da'daabu Khadraxeed buu ka sheekeynaya, sudoodii gabadhuu qabayo ciyaalka u haysto ka sheekeynaya. War haybada sharaf bay leedahay, way ku dhaantaa, dariiqay kaa soo qaaday gidaafnimadaada, madaxay kaa xirtay, way ku hagaajisay, ceebtaada yay asturtay. Markii la gaaray gabadhii marabne maxaa tiri? Haybada waa la kubsaday, nin baa ureeyey, rabadaankii baan haybada guursa, lacag baa saa u farqday, way gabadhii waan soo noqonaynaa. Adiga iyo Cabdillaahi Dharaar oo maalinta iyo Dharaar iska garab fadhideen, maxay ku sheekaysanaysiin? Ummaddan u sheeg marka hore. Jaamac maxay ku hadlayseen? Muddo kuma sheegin baa u sheegtay odaygii brifega Cabdi Cabdillahi Dharaar. War Jaamac, gabadha wadii noogu lahaa nin baa ureeyo, way dhalaysaa, waan ku meel gaarina, waan dhashnaa, markaan madaxweyne noqdo waan dhaafayaa oo anaa reerkan maasanka saamanu dacsiya inta iga gooyen baan ka goyn doonaa. Mar maqalka haddaan galo aan gabadha isku masaxo, aan isku masaxo gabadheer iyaka mamaasanka kaabad baan marinaya iyo saanta hooyadeed ba iskaga bax. Marka hore dirqi bay iga baxeen. Muxuu dirqi kaga baxeenba? Waa nin maalin kasta markuu gaadhiga kaxaysto gaariga bedelay oo galbe bikaab kaxaysanayo suuqii soo dhex marsanay. Muxuu dhex marsanaya? Eeroon habeen ku dambaysa waxa la igu sheegay meeri waa ninkii jaajaa dee meesha laga eriyey waa ka dhex meersanaya. Muxuu ah maxaa barna ninkaabaan difaacaya. Cabdilaahi Dharaar baan usoo noqonaya. Cabdilaahi prefega Carta, Cabdilaahi Dharaar isagoo wallaahi maanta muxuu joogaa? Inuu 70 jir yahay ma garanayo iyo inuu yahay 60 jir ma garanayo. Prefega Carta, prefega Carta, Cabdilaahi Dharaar waxaan ka leeyahay, aaway islaantaadi iyo ciyaalkaagii? Inankaagi waa kii dee Turkiga la geeyey oo gabadh yar isagoo sakhraansan oo Carta sii baxaya ina dirar ku dhintay, gabadhina ku dhimatay solution odagii ka dhigay ku siiyey baalkii maxay ahayd qandaraasa ku siiyey kolka uu prefegana ka dhigay islaantiisii oo intee leg. Wallaahi waan ka naxay, islaantii uu ka furay, jaajaa ka furay. Sucaad Heli Qaran soo dhowo inaad yar maxaan ku leeyahay, xaal qaado. Horey baan kuu sasabayey oo ragga iska daa baan kaa lahaa, oo ragga iska daa baan kaa lahaa, dumarkooga naga daa. Maanta waxaan kaala hadli karaa ma jirto. Frontkaas way kuu furanta, waxaa doonaysa ku hadal, waxaa doonaysa waxaa doonaysa fartan kaa qaaday. Sasabaadii wixii way dhammaatay, way dhammaatay. Maxaan ku leeyahay, xaal qaado, xaal qaado, xaal qaado. Barraxaaxoo shaawada isku turqayo, shaawada soo iibsanaya inaan ila sheekaysanaya. War barax, gabadhaada hagaaji, gabadhaada aqal kugu fadhiday, saantaada hagaaji horta intaan ila hadlaysa, intaan iisoo helaysan. War nu mataanaan dhalaa, mataanaan dhalaa, mataano dubli baan dhalaa. Adu maxaa dhashaa? Naclaa kugu yaalay. Shaawadaadii Facebook dhex taala, shaawadaadii maalin kasta ku dhex sheeganaysaa Messengerka. Soo galnay yari, xaggee Ethiopia gashaa? Soo gal barkoonkiiseega, naagon baa kula jira, habla yar baa ku jira, habla yar bas. Khaniis baad, khaniis, khaniis, khaniis dhalay. Facebooka ka dhex daawanaysa, maalin ku dhex sheeganaysaa $200 soo dar, 300. Markuu ninku kaxsado naag buu leeyahay, naagta lugta aninta xagga inta maadi ma manaasanaysa wata waan kuugu iman, moreel baan kugu imano, way kuu dhammaan kaga saarooda 12 saacadood. Wallahi baan ka hadlayaa, nacasoo doqnow. Adu maxaa ka hadlaysaa? Waxaan soo boostay tuuga shaqada iga sooriyey oo dowladda u shaqeynaya, maxaa ku difaaci? Jaamacatale kuma difaaci kartid, nagama celin kartid.
Adigu reerkaaga hagaajiso, doqon. Inantaan inadeertay qabtid hagaaji. Nin la'aan baa haya, nin la'aan baa haya. Reerkaa qabtid hagaaji. Dadka ragga la sheekaysan, ragga sidaadoo kale la sheekaysan. Si adigu badow baaba tahay, badow adu baadiyaa inaan u joogo maanta ma badow baa tahayba. Lacagta lagu soo sii lagaa reebo maasanka ku cay, Yunus kala jajabi, fur labaa isku dir oo cay, hadana soo duub canfarta cay samano. Jaajaa baa dabada kuu fadhiya. Jaajaa iska soo bax, saaxib. Jaajaana waan sugayba. Marka Cabdillahi Dharaar préfet-ga Carta aqalkii buu galaa weli. Maxaa uga dhigay Jaamac, uga dhigay Jaajaa préfet uga dhigay? Su-aasha maanta nii sheegaya, muxuu uga dhigay Jaajaa? Wuxuu uureeyey gabadh, gabadhiisii buu ka furay. Gabadhuu Cabdillahi Dharaar qabiyey, préfet-ga Carta uu ka tegay, uu iminka bedelay, sheekho bedelay, uu bedelay, uu isaga ka horreeyey kii iminka laga bedelay. Cabdillahi Dharaar yuu ka bedelay, gabadhii buu ka furay. Gabadhii muxuu ka furay? Gabadh canfareed buu dhisay, ina yar buu dhisay oo yar yar. Gabadha yar, ilmaha yar bal hala soo qaaday inuu Cumar way Khadra Xidi. Gabadha Cabdillahi Dharaar iminka leeyahay anaa dhalay, bal bar dowladdaa soo qaado, adeentaa ka qaado. Jaajaa baa dhalay. Gabadhii markay uureysatay, markay gabadhii uureysatay, Cabdillahi Dharaar buu yeedhay. Muxuu yidhi: "Madaxweynaha u tegayaa, aamus, sheekada iga camouflé, préfet baan kaa dhigayaa, gabadha iyo préfet-ga isku qaada ilmaha yar, gabadhaan anaa ku meerin." Lacag buu siiyey, préfet-gii buu ka dhigay. Islaantii sii weyn, naagtii weynadu qabayay ciyaalka weynuu dhashay uu ka furay. Xaal buu siiyey, muxuu yidhi: "Xagaa ka bax, odagaaga maanta shaqan u diray, iska daa." Gabadhii uu ka furay, gabadhii yara canfardu jaamacatiile uureeyey. Farduus waa ka Farduusa, Ilaahay kuma cadaabay. Sucaad xili qaranay, soo dhowow, maasha Allah. Gabadhii markay uureysatay, gabadhii uureysatay iyuu Cabdillahi Dharar keeri: "Guurso, adigana sheekadu soo baxaysaa, waa lay arkayaa, aqalkan baa laga yarayaa. Markaan madaxweyne noqdo, markaan inu Cumar markaan bedelo ayaan wax kaa dhigi doonaa. Maanta préfet baan kaa dhigma, wasiir baan kaa dhigi, anaa ii shaqayn." Cabdillahi Dharaar toto lacagtiin bulshada ugu biiriyey, muxuu ahaa préfet-ga? Muxuu aamus, gabadha qab. Muxuu u yeelay? Laba jandaaran buu ka dhigay baalkii. Muxuu uga dhigay? Gabadhiisii u eriyey, magtuu siiyey, reerka ugu yeedhay, hoosaan baa loo dhameeyey. Préfet-ga Carta muxuu qabaa iminka? Ilahi baa nagu dhaashay, préfet Cabdillahi Dharaar yuu qabaa iminka? Yuu maanta ila hadlay, yuu qabaa? Gabadhuu qabaa, yuu qabaa? Naag canfare ma qabo, jaamacati la soo uriyey. Ilmahan Cabdillahi Dharar uu qabo, uu dul fadhiyo, ilmihiisii maaha inda Jaamac baa dhalay. Isagoo Jaamac qaba, haybado qabo, yuu dhadhalayay, uu suuqa kasoo tumanayay. Se maalinta la iska qabto la kaxeeyey waa ka Juuti jaamacatile wuxuu keenay mawlid qabyaalad qolo qaado. In adeer waan soo salaamayaa. Horta rag maxaan kale markaan usoo siyaasadda barre, markaan ka yar baxo siyaasadaan usoo hor noqonaya. Daahir Axmed Farax, maxaan kale xaal qaado, adiga gabadha qabti. Daahir Axmed Farax, oday dabrow, réseau ku dhex sagaa, Facebooka Messengerka ku dhex sagaa. Maxaa saan gabadha ugeyn? Gabadha, war gabadhan Yonis, war gabadha Yonis Muuse yaa kirida habeen iyo dharar Facebook uu ka dhex wasaya, boornuu ka daawa. Waa 70 jir ka dhex seeganay Facebook, ma aragtay? Waa 70 jir kasoo dhex Facebook ka dhex seeganay. Anuu igale Maadiyo waan ku iman doonaayo, Montreal baan kuugu imano. Nin buu iska haysta. Waran waxa aniga ii sheegaysid, waxa aniga ila hadlaysid, maxaa kaaga fiican inaad gabadha inaad adeertay sariirtaada markaa hagaajisatid, ay sariirtaadu farxaasan tahay, ay sariirtaadu okay tahay, ragga waa la hadli kartaa. Se sariirtaadii baa haraadane oo nin doondoonaysa, sariirtaadii naagtaadii baa doondoonaysa. Mamaasan cay, Ciise cay, Yunus cay, Furlaba cay, Isaaq cay, Canfar cay. Dadkaa kuma garanayan baa malayn. Annagaa ku buunbuunina, khatar kaa dhino, marna kuu bixina Jarnaal Barre, kuu bixina. Yaa kuu bixi Jarnaal Barre? Yaa magaca kuu keenay? Calamo fuaska, calanka iska fuaska haysata. Jarnaal Barran kaa dhigna Barre. Markaa jarnaal dawaarun Facebook dhexdiisa, Facebook Messengerka jarnaal baa ku dhex tawaaruntaas, been lama sheegin ba. Facebook maxaa ka tahay? Jarnaal baa ka tahay. Saas vrai. Facebook ku dhex seegaysaa maalin kasta, xaasaagina xagna jirtaa, ku dhex seegay Facebooka. Doqon badow. War Yusuf Ro, ninka ka daaya, jarnaalka ka daaya. Walaa xawla. Anu markaa maxay ku diidaysay inay difaacdo Su'aal Sheekh qabiilka inay difaacdo? Waa noocaas oo kale, waa noocaas oo kale. Halkaa bii soo galaya Barre maadi kama aadi karti Sacad Jaaja se Jaaja madaxa Barre baan eegadaa. Dadku xan bay sheegeen, maxaa lahaa? Waxbaa soo bixi doona, waxbaa soo bixi. Ile ninka daa daba fadhiya waa Jaaja xagga Facebook. Haybada lacag bay hadda nin baa wasaya. Nin maxaa ninka wasaya, ninka guursana maxaa nagalay? Maanta qofka Jibuuti, gabadha Jibuuti joogta, haddaan ku gafo in ciyaalkayga Kanada joogaan, ciyaalkayga anu dembi ma dhigi karo.
Haddii brablayo Jamaican wax guursan kaban wax guursan dadka in adiga dad ku caaya ma ciyaalkaaga dadka ku caaysa, waxay arkin ku caaysa. Kuwaaga ma eegaysid, kuwa aqalka ku haystiin lama eego, hablaha aqalka ku haystiin lama eego, hablaha aqalka jooga lama eego. Yo kuwiina waxa guursana ma garanaysin. Halkan bay ka dhacdaaba juuta, xaggan dhacdaa, xaggan bay ka dhacdaa, qurbay ka dhacdaaba. Ay wax kasta firiin, ciyaalkaaga laadi karin, ciyaalkaaga waxba ka hori karin. Ku diidaa baashin isku difaac. Maxaa runta la isku diidaya? Ciise uu kala baxay, ciisnimadii way ka tegeen. Dumar baa la caaya maalin kasta, dad lacag ku bixin jaamicati, lacag buu ku bixinaya Khadra in la caayo ku dabaalta pisinka. Yaa sheegay? Dadka u sheegay Khadraxid pisin ku dabaaltaa, tumi la dabaalta. Waxa tumi loo rilaayay, tumi waxa loo rilaayay ii heliya Ciise, ii heliya. Aabbaha baa loo heliyay sarkhaanow jaaja khaniis baa tee, naclatullahi calayk bilaa ereb. Jaamicatili ii heliya Ciiso, talo ii heliya, ani waa laysoo eriyey, waa laysoo tuuray.
Ballan baa buuxin weyday.
Tii kaabinida ku sugayso islaantiisii u dafiray jaaja. Maalin kasta wuxuu ku dhex seegaa baalkii Facebook ku dhex seegaa, barra ka daran, barra ka dhex daran yahayba. Nin ragga naaga sugayaan oo xalaal qabo oo ciyaal loo waxaa loo ciyaalkoogi wax kasta u joogo, habeen ku dhex seeganaya Facebooka. Aabay dee barakoshan soo baxday. Nin anu kama dhex seegay Facebook, kama dhex seegay. Hore bay xaniisu gaarisay, baraa ka hadlayo, nin kaloo xaggan ka hadlayo. Maxaa yidhi? Maalintay bal ii soo caddaadaan baan sugayaa baan yidhi. Maalintay soo caddaadaan ayaan sugayaa maalin kaste. Barra anu gadaal ha igala hadlin, aniga nin baan ahay siinoo kala zani saa igu soo caddaysta saa rag ninkaan baan ka yaqaan haya, ninkaa baan u yaqaan nin soo caddaysto oo zani la hadlo saasaa nom se. Barow adigu nin matiida budow baa tahay. Ninka waxaan u yaqaanaa nin reerkiisa adkaysta oo reerkiisa ka adkaada oo reerkiisa raaligeliya oo saantiisa raaligeliya oo dumarkiisa saantiisa marxabaysiya. Nin ka dhex saageynaya maalin kasta Facebooka oo mamaasanka caaya oo caaya baalkii isaqa caaya oo Cafar caaya. War anaga Ciise nima bisanaka jaajaa gabadh sharaf laa loo dhisay. War haybada sharaf anu haybadiyo Faadmaco waa kusoo garab la soo koray, waa la wallaahi oo billaahi waa la soo weynaaday. Dad afka uu gaaban yahay se naagta Faadmaco uu leeyahay dhagax baa qaba, waxbaa qaba. Horta markuu in Cumar may hablahan in Cumar la sheegayo madaxweynuhu dhalay may dooran inuu aabood madaxweyne noqdo la caayo, may dooran. Si caydu waa doqonnimo. Iyagoo hablaha may qorin shuwaaga de Ilaahay baa qoran yahay, Ilaahay baa qoray inuu Ilaahay madaxweyne Ilahay ka dhigo. In la caayadda waa ceeb. So qofka waxaa ku qabsan kartaa daliil. Si Faadmacawana u jooga, Faadmacawana u jooga, qof kastoo Faadmaco u tago, wallaahi oo billahi wax kasoo qabataa. Ninkan ka soo gala Radio Xumbuli, Radio Xumbuli, Radio Xumbuli walakii doctorka ka yahay science yaa education geeyey. Intay Faadmacaw dad u qabanayso, wallaahi billaahi way badantay. Haddana indhaan iska qabanaa, maxaana mucaarad baan. War qofka khayr wixiisa fiican u qabtaa la sheegaa, waxa wanaaggaa la sheegaa, laga hadla. Haybada saas, haybada yaroo yar baa imanaysa maalinta iska bara imanaysa, saxaabada shada iska cabeen, jii iska cabeen, xay ka baxaysay. Qofna ma dacayin, waxma waxin. Okay, iyagu may dooran aabood inuu madaxweyne ay wax dhacaan la caayo. Ma lama aabood baa mas'uul madax wadanka. Waa in anu Cumar aan la dabaateyno, aan la diili garayno. Muush ciyaalkiisa saantiisa ma waa ceeb. Dhaqanka Ciisaa kuma jirto inaan dumar cayno. Dumar baa la caaya, dumarkaagaa la caayo. Seejaajaayo Facebook waa ka bixoodi. Khaniisnimadaada xaggaasoo ka saarma. Ciyaalkaaga inta furuuqda la dhasho dariiqa meersanaya soo saar. Xalaal maa war ciyaalkaagii buu kuu kariyaa prefega Carta, ciyaalkaagii yuu kuu kariyaa prefega Carta. Maxaan kale wallahi anda xaggaan deegi maqlaysa. Haybada doqonnimada iska daa. Ciyaal buu ninkan ii dhalay, ciyaalkii waxa dhibaatada nagu wada waa jaamicatile. Jaamicatile ma gabad ma geen kari wadin. Maanta xagga ka geyseen baalki muxuu ah Cabdikariim. War Jaamac baa xidhi la xidhi lahaa wallahi, oo dhibaato geystay oo dadka dhacay oo ummadda baabi oo waddanka baabiyo qabiilaadkeeni. Waxa maanta dadka nagu wada kiciyey, waxa maanta reer Jabuuti iyo qabiilada dhex keenay waddanka, waxa maanta mucaaradka kala jejebiyay aboodkoosa waa jaajaa. Lacagta maanta lacagtii waddanka ka xaday yaa ku daawanaysa. Haddana deja marka wuxuu dhibaato geysanayaa daawan jirteen. Maantana wuxuu nagu soo wado risooga lacagta ka bixinay uu maalin kasta soo caayo, uu qof kasta soo caayo, yaa daawanaysa mar labaad. Sucaadanuda Sucaad Sheekh xili qaran baan kaale maxaa u difaaca? Waa gabar cadaan haddii ruuxiga kusoo cadaanaysa, waxbay aaminsan, waxbay difaacaysaa. Elle a sa propre opinion, je la respecte. Shalay waan la hadlaan kala anaani raggan iska daa, raggan tol baana Ciise sayadu uma way dhegeysanaysaa dii, c'est vrai, elle défend cousinage, way difaacaysa. Maceeba nin kastaba ninkiisuu difaacaya.
Cabdi, ma iminka aniga qabanaysaa? Ma jooji mar waxa ma joojinayo. Cabdiow, Cabdiow, Cabdi Aadan Axmed, war waxa ma joojinayo. Jaajaa naagtiisa ma raaxeeyo, isaantiisu way ku dhimatay. Ragga yoonu soo doqomiinta way soconaya. Sandaan maanta sii caayo anoo nin Ciise oo inta anaa sii caba ka war. Barra ma nin Ciisa? Barra ma Ciisa? Haddii raali keen lifekan waa iska bixi kartaa, anu kuma bulo keenay bikoont foga iska daa. Marka wuxuu xagga uga jeedaa duul bay ku noqonaysaa, waa duula bees, waa duula bees, waa run, duula bees, duula bees. Waxaanay hadde gabadhii madaxweynaha loo dhisay, sharafta lahayd baa loo dhisay, aqalkii baa laga soo qaday Vietnam, waa la keenay. Ciyaalkiisa furuuqdii baa loo koriyaa, kuwii furuuq u dhala oo dariiqa meersanay. Jaamicataliin Cumar uu fikiray maalintuu ciyaalkiisii kuwii aabay gabadhii Sacad Muuse ka dhalaa ninka ka furtay ciyaal Jarmalkay meereysan, qaxooti bay ciyaalkiisu keel kilo ninkeena jaamicataliin ninkula hadli karaa mahadi arki doonaa Jabuuti waa nugu yimadan xagga dula bees bay tiri, dula bees xaggan buu soo galaa, uu ku leeyahay laba kubi ku noqon birooga mar imanaysaa xaggan lacag buu diraya wax kasoo xana. Dadkii wax siiyey baa jaamicatiliy oo wax kasta ka dhigay oo sharaf yeelay. Jaamicatiliy wax ka weya macdala dadii mucaanta mucaaradku soo bunbunayo uu reerka soo caylay, dadkii wax ka dhigay ciyaalkiisa u koriyay maalin kasta, ciyaalkiisa loo koriya jaamicatiliy, ciyaalkiisa loo koriya maalin kasta. Maasanka soo caaya, Yunus soo caaya, furabaha caaya, wasiirada caaya, kaa caaya oo hinaasa hinaasa, jaloux waa jaloux, waa jaloux, jaloux. No, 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 okay, no, okay, merci. Isaga bax meesha. Okay, walaal, isaga meesha block baa su'aal xag lagama hayo. Salaama. Su'aal wanaag Ciisa waxay ikhtiyaar baxan meesha, ikhtiyaar bay ku leedahay. Ka dareen meesha, ka tag ninkii su'aal hayo, ka bax meesha, block baa ku saaranaya, ka tag meesha. Marka jaaja anaga inuu jaaja sheegan dhigin mucaarado maanta inuu wax waxayn ma jirto waxaas. Barra isagaa soo galay, badownimadaadana risoogan ku dhexayaa soo galay, ragga daaha ku doo fula soo tuuraya bay soo caddaadaan, aniga soo caddaadaan dee raggihiin aniga saa ragga igu soo caddaatay iyo aniga igu soo caddaan iyo ragga dolada fadhiya ii soo caddaan lahay. Muxuu iska khabeenaya? Soo baxaan de, anuu diyaar baanahay, habeen iyo dharaar waan joogaa, risooga dhex fadhiya. Mucaarad war mucaarad maahan dadkani, dadkan waa dadka lafta loo turo, waa eyga barro kala de isa tuura barro wax loogu malan qaaday, wasiir baan kaa dhigi doonaa baalkii enerjiga waxaya dariigu meedhaan ku meedhaa meesha energy wax ka garanaya. Ay be maqro quraan xabad suurad ma akhrinayo, hadduu diin haysto quraan garanayo, xabad suurad ma akhrinayo, ay be iskuma daray. Sababta dike baan an Ciisaana ku faanaya, Ciise ku faanaya, beeqje baa tahay, budow waxba kala garanayn baa tahay. Habeen kasta haybada haybado war haybada shabiigayga miniga gaaray nacla nagu yaalay nacsini dhaliil ka hadla, waxqabad ka hadla. In Cumar baa madaxweyne waddanka u dhaartay, isaga haysta. In Cumar dhaliila, siyaasadda ka hadla, hadalkiina tootoosiya, rag weyn baa tihiin oo mucaarad ku sheegay, mucaarad ma tihiin. Okay, mucaaradka lafta loo tuura tiraameenkii iisoo dur in yar, in yar iisoo qadim, in yar isoo, in yar iisoo tur jaamacatele waxay soo tur bura jaataa baan yaa lacagta bixiya ku helaysay barrow kitapay. Shalayna jaataa baa laga say meel jaataa dhulku yaalaa, maxaa gu dacasi iska daa. Sucaad soo dhowo, kuudii soo dhowo Sucaad hela qaran. Shalay baan kaasi sabayey, maxaan kala ninka iska daa, barre iska daa, ilaa garanaysan gabadh buu qabaa, iska daa, tulkii buu qabaa. Waxay Sucaad sheegaysa horunba naa kaabad mar baa sheegaysaa aabii kuwaas xagga waxba aniga waxba barre ii khabin, waxba faran ii khabin, waxa aniga ii haysid soo dir, waxa aniga ii haysid halkaa rasuulka soo dhig, waa aniga adiga wuxuu Ilaahay noo kala gooyo. Barre khaniis, barre Facebook wax ka dhex wase, waxa aniga haysa xagga soo dhig. Da'daabaa Facebook ka dhex seegaysaa, ku dhex wasa Facebook baan ka dhex seegay. In yarii kala fur, in yarii kala fur gabadhay, in yarii kala fur, in yar yari. Naag baa qabtaa aqalka kuu furado sharaf leh, naagtaada may ku deeqi weyday, saantaada may ku dhirgin weyday, deejaa waxa mahaysidba, taaqiye waxba hoos kuma haysidba, nin ma tihidde. Ninku markuu uu naagtiisa qancin waayo amba xalaal, okay, naag kalaan doonayaa, qooq baan qooq waan qooqay, tol baan leeyahay, aab baan leeyahay, tolkay baan u tegi, saantadaan u sheegay naanu naag kalaan rabaa inaan gursado, saasaa no naag kale inaan meersadaan doonayaa, itaalkiina waan hayaa, lacagtiina waan hayaa, dee diyaar baan. Saantiina hadday dhali weydo, hadday wax u wey haade tii horeba dee naqas xanjaa la iska cunaa.
Jaajaana uu seexan kari lahay habeenkii. Habeenkii buu 50 soo maraya, 50 gidaafad Venice ka kaalay, baalki muxuu Vietnam ka kaalay, baalki maxaa ahayd sinima odayo, quartier 6, quartier D, quartier qarr, isagoo gidaafada oo qurna halkii Hermus bisin ku dhacay. Marka uu hinaaso, uu hinaaso, gabadhan haybado waxaa guursanaya nin booliisaa guursanaya, nin ciidan baa guursanaya, nin kale. War ninka waa nin hinaasay ku day, lacagta nagu farqaya ka gurto, iska aamus. Nin hinaasay oo waalan lacagta guranaya quartier D Carta uu Carta. Qof kasta directeerad service habeen kasta balan buu qaaday. Habeen kasta anaa beri ku noobeyn, sheeg baan kaa dhigay, shil service baan kaa dhigay, waxbaan kaa dhigay, waan ku dallicin, waxbaan saa. Carab, Soomaali, Canfari, directeerad, chef de service, gaardiyaanad, wax security, qof uu xamagley, wax kaste meel daloosho buu gelinayaa. Shimbir iminka ari buu shimbiruu dabada ka geliyaa. Jaaja wuxuu muu reebinba, intan buu Ilahay dabka ka shubay. Bismillah, alla se wayse haybado, alla haybado xaal qaado. Cawdu billaahi min gargaraan soo hayso ma hayba jaaja. War jaaja lacag buu ku siyaatay, mase kacay buu kala kolo shaar baate budu afka soo cadayo, boqos caday marso, dodona marso, soo hagaaji, wax soo xidho, diraankomaad xilkas qurun adoo lagu caayo maalin kasta. War nin odaga caaysin iska daaya, aan ku difaacin maalin kasta. War nin bara ninka tolkay maxaa loo caaya? Badu badaga bar bud. War ninkan caaysin joojiya, war daaya dadba waa makadakan kaayaba waa waxaan iska daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya. Ilmaha anigii igu soo jeestada awal xan baa imanayso maadi baa biri biri biri. War dadka ku caaya iska celi. Sucaad baan kaa sabayo, Sucaad in adeer iska daa, Sucaad ninkan iska daa, raggan tol baanay ka joogso waxba. War xaaskiisii gabadhuu qabayay baa aqalka dhex fadhida, maalin kastaba fadhida, nin bay sugaysaa. Waa 70 jir baa guursaday, waa 70 ans, naqas buu wadaa, candhuuf buu ku da candhuuf. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen baa leeyahay wallahi rag markuu cabo wax kasta ku sheegaya. Habeenkii talmo uu de afka ka tufaya kharmigii iyo balaacadii madaxay mareeska yar saartaay saa tirdaa. Cabdi Kuusa, ani waxba ha iga difaacin aniga Cabdi. War Cabdiow, inaadeer, aniga waxba ninkan iga difaacin. Ninkan haddaa doonaysa barada doonaysa adeer, markuu shalay anigii soo caayay, live-kii soo galay ayaa laali lahayd soo maahan. Ani muxuu igu caaya? Gabadhan uu qabana daba gabadha yaanu musa tolbaana ha laga furo ninkan naqiibta barabey in badan manaafiga ka haysta, ha laga furo gabadhan. Ma qaba haydafa ku taagaayo haybado wax ka dhigeen, wax ka dhigeen. Dhaqanka Ciisaa kuma jirto inaan dumar la caayo. Si inu Cumar siyaasadda dawaaka xaggaa dariiqa joogo hala dhaleelo, waan ku tumaynaa in Cumar dembigu geystay, in Cumar iyo xumaantuu geystay iyo wuxuu kharibay waanu sheeganaa. Xaggaana way ka hagaajisay, xaggaana way ka xuntahay, way dhanta. Si ciyaalka cay oo dumarka cay oo ku meerayso, no. Ani bara khaniis baan, bara man bara khaniis baan ilaali kara, bara khaniis weyn bay baraba. Shaawadaad soo iibso, shaawad ashet, shaawadaad iska soo iibso oo suuqa gal. Aniga lama sheegsan karti. Aniga adigu bara isku level mini aniga adigu waryaa yaa hibada hadday dhegeysanayaan. War jaajaa baa la xirin lahaa inta Cabdikariim la xiranayo. Jaajaa, jaajaa baa iska xirin lahaydeen. Jaajaa baa maanta gargarahan iyo dabkan igu ruday. Waa ilamaa demitresk ilmaa maanta musaan iga daba shaqeyna. Lacagna intaa siiseen maga tiradeen. Iminkana Facebook dadka lacag kusoo siina soo caayo. C'est vous le problème. Jaajaan galo ilmaha jaajaan iska balaasanaysiin, wax nii soconayaa ma jirto. Waxa qurbo jooga 90% jaamacatire baa shaqada ka soo leeriyay, ummadda nagu diray, qabiil nagu diray, dadka naga soo horjeejiyay. Ninka waale Cabdikariim maalin kastuu tegi jiro waale waa isaga. Maalin kasta Cabdikariim buu tegi jiro, beenta kusoo jiray mamaasanka ciidanka madaxweyne noqonana, hore u soco, hore u soco, isaqa ka saar meesha lacagta sheeg. Waxaa ku qasbay inuu jaamic Cabdikariim jarka ka turo waa isaga. Vietnam baa laga soo qaaday, nolol baa la geliyey, wax kastaa la siiyey, waa la qaboojiyey. Gabadha madaxweynuhu dhala Faadmacaw iyo haybadoy ilma adeerayaal cayd anagu de iskuma lihino. Anigu de aabiin baan seesanaa oo aabiin baa xil meesha ka haya. Anigu haddaan rag de ciisan oo aan de leenahay rag ciisannahay oo dhakala ciisan nagu yaalo, Inaan de dumar ka hadlo waa iska ceebba. Birimageyda iyo dumarka dee habla lama sheekaysan karno. Hadhow garta igu go'aysa. Beri baan inaa wax doonay, mas-uul baan noqon karaa oo dalkii baan noqon karaa. De wixii aan ku hadlaya lasoo dhigay xaggaas waa ceeb. Beri baan xaggaas soo geli doonaa, oran doonaa okay, maanta mucaarad baan dalkii, maanta anaa dalka hagaajinaya. Si dadku seeba aniga beri ii aaminayaan haddaan maalin kasta xagga aan qofuun caayo cay cay aan dad soo aaminaya. Mucaaradku waa muxuu waxyaa, il produit les choses. Mucaaradku waa dadku isku keenaa. Mucaaradku muxuu qabtaa maaragta? Waa il transmet les bons messages. Mucaaradku wuxuu soo transmetaya coalition wuu waxeeyaa. Mucaaradku wuxuu waxeeyaa difficile qof situation difficile markaa ku jirto inuu dadka ka saaraa. Qofka walaalka baahan dhibaato markuu jirto, mucaaradku inuu isgarab taagaa, solution waa inaa u keentid, jeebka inaad ka caawisid walaalka caawi leeyahay. C'est ça l'opposant en fait. Opposant kuma cay maxay. Cousin live ma ku jiraa? Yar sugtin. Live ma ku jiraa? Yar sug, cousin, yar live ma ku jiraa? Qofka mucaaradka waa inuu noqdo baalkii qof dee nacam dee créatif noqdo. Il transmet les bons messages, il transmet baalkii nacam dee maaragta ma bonne expérience buu dadka usoo transmetaya. War wixii dhaliil baan ka hadlayaa, dhibaatadii baan ka hadlayaa, maxaan ka hadlayaa markii maxay ahayde ay wax dhacaan baan leenahay. War waxaan haddaa hagaajisiin way hagaagi lahayd. Si haddaan maalin kasta gogorad ka sheekeyno, gogorad mucaaradka wuxuu noqday gogorad inaan ka sheekeyno, si string siil balaakatini kanaa kan wase ninka naa guursanay maxaa naga galay, dadka isguursanay maxaa naga galay koskonton fu. War dalkii iyo dalkiina hagaajinaan doona wax qabano. Haddaan maalin kasta ka sheekeyno naagtan baa la koray, naagtan baa loo baahanyay, naagtan baa xaday, no, c'est pas comme ça. Mucaaradka dadka mucaaradka waaweyn u fiirsada oo maskaxda leh ma hadlaan, kuma darsadaan buuq, ma dhex meeraysaan dhulkaasi. Bal Daahir u fiirsada, il observe. Bal xisbada mucaaradka oo maskaxda leh bal eega oo waddanka jooga way eegayaan. Waxay markay arkaan situation difficile way soo qoraan, way ka hadlaan dhibaatada dersi. Yaanu maarik mucaarad maalin dharar ka sheekeynaya gogorad, kalsoon, siil, kanaa guursaday, kanaa wax wasay. No. Marka dadka reer Jabuuti waxaan ku leeyahay, war mucaaradada kala garta, qofkaa beri wax ku aaminaysiin garta, qofkaa beri la shaqayn kartiin garta, qofkaa beri tool wax u dhibanaysiin si eega. Iminka reer Jabuutow dadka u fiirsada, dadka kale eega. Hadda iminkaa la oran Mahdi haybaduu fahaninayo, Khadraxayduu fahaninayo, waxbaa la soo siiyo. War anu jaamicatile anuu Carti joogo directeur Carti yulma Mahdi waa Isaaq ma Khadraxayda Mahdi meesha keento iska ilaali. Waraysi buu galay, uu doondoonay. War markiin baa laga ninkan Isaaq mahayne, waa nin Yonis Musa. Hee, Yonis Musa, haa, iga dur ii banay buu, anaa garanay reerka, anaa garanay, waa reerka, waa dadkan doondoonayba. Qab qab markii baa laga kari waayba, shaarka ka gow, gaari ka qaad, intaa ku dhifo. Haddana xaggan buu raggii soo diray, soo barto rag Yonis Musa oo Toronto joogo, tolka wulaade Maadi gala hadla, Maadi amaan baan siiya, anada maantaan jiifay miigu dacasaya. War waan ku daan kari, waan ku saamaxay, Ilaahay baan kugu xawlay, Ilaahay baan kugu xawlan kari. Ilaahay si dembigu jaamica geele jaamicatiile waxeeyey uu reer Jabuuti ka galay, waqtigee baa laga goyn oo la xisaabin. In Cumar muxuu la sugayaa? In Cumarow adeer intaan meeshaa ka tegin, intaan meeshaa ka tegin, dembigu jaamicatiile geystay aakhiraa la tegay oo la dhiman doonaa. Dembigu jaamicatiile geystay xeerka ka mar, dadku shaqada keeriya xeerka ka mar. Ilaa maa maanta dhalin reer Jabuuti mishaarada soontay ka maantay, ilaa maa mise kuma mise rag oo Yonis Musa ayuu shaqada keeriyay. Doctorkii Cali Sabiix dakha joogay, kii Cali Sabiix imisuu Yonis Musa qorta gooyey, jagagaga qorta tira male intuu soo eriyey, intuu rag soo eriyey dir tira male, tira male. Ajondaagii Yonis soo dhamaaday, ajondaagii kale uu dhexaadana dadka isku dar. Waxay shaqadkii waa Hermus waa laga soo eriyey, waa la soo turay. Haddad wuxuu bilaabay inuu sodoodii gogoradiisa ka sheekeeyo, Khadraxay gogoradiisa ka sheekeey, soocay waa malgaasa dheh, way uureysa dheh, tuumi baa wasa dheh, inan baa loo dhisaa dheh. Waxaan rasuulka ku soo tuuray markaaba Faadmacawa haybadaa guursanaysa waa isaga jaluu haybada Faadmacawa haybado isku level ma tihin base bizarre. Naagtaa qabtay baa yaa rag usoo diraysaa inay cayaan maalin kasta. Naagtaa sariir la seexatay oo ciyaal kuu dhashay yaa maalin indhara xaggaa soo fadhiisanaysa caysa. Inaan hadal lagu daalin, xaggana fariin kalaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay horta Faadma Cawiya haybadana waan la hadlayaa. Ilma adeerayaal, si fiican ii dhegeysta.
D'abord anaku dhalinyar baan isfahmayna, on se comprend. Anu wax iga kin garanay ma jirto. Aqalkiina maalin kasta saa soo galay, kasii baxay, kasoo galay. Haaruun Cumar Aadan Jaamac Tele baa eriyey, secrétaire généralkii uu madaxweynuhu ku daawanayay, autre fonction uu ka dhigay u eriyey. Maalinta uu Yunus saa ugu dacasayay Jaamac Tele in Cumar iska daawanayay, wuxuu qofna kama qaban. Se nafsiga waa ka maanta soo baxay. Bal inankuna waa dadkan, waa dadka reer Jabuuti, waa dad dhibaato maalin kasta cabaadayo, shaqalaan ka cabaadayo, gaajo kayaan maanta. Britolo dad kalaa meesha soo fuli doona, on sait pas say noqon doonto. Saa beri dadka lagu dhex noolaatiin markaa meesha.